Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Soo dhawaada saaxiibayaal. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Aad baan idin wada salaamayaa. Halka waxay ka muuqda Amaal, Cabdiqani, Khadar, Wacays, Ismaaciil. Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhawaada. Warsame. Soo dhawaada. Waxaan doonayaa maanta bal way ka fursan weyday. Inta badan anigu waxaan halkan live idin soo galaayo oon la hadlaa markay ka fursan weydo. Way ka fursan weyday. Lix qodob oo yaryar baan doonayaa inaan idiin taataabto oo aan xog idinka siiyo bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda kale ee Soomaalida ahba. Marka koowaad waxaan doonayaa, niman yahow, waxaan inta badan Facebookyada ku arkaa, waxna waxaa la yidhahdaa waa xan, waxna waa xog. Waxa inta badan waxyaabahan Facebookyada ku arkaa waxay u badan yihiin xan. Xataa dadkeena bulshadeena reer Somaliland oo kale waxyaabaha ay halkan ama ha isku difaaceen ama weerar ha ku noqdeen ama waa xan. Sidoo kale qolyaha reer Soomaaliya dagaalka tooska ay nagula jiraana waxyaabaha ay inoo soo gudbiyaan waa xan. Waxaan rabay markaa xog, xan iyo xog way yar kala duwan yihiin. Xog inaan idinka siiyo horta marka koowaad guud ahaan xaaladda dalkeenna, hadday tahay saadaasha siyaasadeenna, hadday tahay aqoonsiga iyo waxaan laga sheekeeyo, hadday tahay xidhiidhada caalamiga iyo diblomaasiyadda, hadday tahay xiisadan cusub ee geeska Afrika kasoo aloosantay. Sidoo kale waxaan doonaya waxyaaba yarar inaan idinka sheego imaatinkii Farmaajo, raaligelintii uu bixiyey iyo waxay daaranayd damacan Itoobiya ee soo cusboonaaday iyo siyaasadeenna arrimaha gudaha ee Somaliland, siyaasadeenna arrimaha gudaha ee Somaliland. Intaasaan doonayaa isku duuban inaan xog yar oo balkooban idinka siiyo. Niman yahow, khasa waxaa noqonaysaa waxaad hayso xog inaad la wadaagto bulshada kale. Mararka qaar adoon garanayninba sidaad la wadaagayso, waayo anigoo kale markaan suxufi ahay sidaan bulshadaydii haddana wax u gaadhsiin lahaa, haddana mihnadaydii uga ilaalin lahaa oo aan taydii wadaniyadda ugu koobnaan lahaa, taydii saxaafaddana halkan iska soo dhigi lahaa. Kule wax u baahan xirfad bay u baahan tahay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idinka warramo horta reer Somaliland. Qaar badan shaki baa ku jira, waxay yidhahdaan niyo dalkii wuu sii xumaanaya, weliba qurba joogta oo kale. Marka ay kula soo xidhaan waxay ku dhahaan xaaladii dalka ka warran, dalkii sidee buu noqonayaa, dalkii xaaladiisu sidee bay tahay dalkii. Mid baa horta idiin sheegayaaye, ilaa maalintan garaadsaday waxaan maqlayay leeyahay maantay Somaliland ugu liidataa. Ilaa maalintii aan garaadsaday waxaan maqlayay maantay Somaliland ugu liidataa. Waan ku garaadsaday anigu, laakiin waxaan aaminsanahay maanta dalkeenna Somaliland inuu marayo marxaladii ugu quruxda badnayd, meeshii ugu wanaagsanayd, nolosha bulshada reer Somalilandna ay marayso halkii ugu sarreysay, ugu quruxda badnayd, ugu qiimaha badnayd ayaan horta guud ahaan maraynaa. Marka la eego kobaca ku imanaya dhaqaalaheenna, ganacsigeenna, wardee dowladda iyo Muuse Biixi iyo siyaasaddiisu waa u gaaro, waa wax isagu marba dowlad baa imanaysa. Inagu horumarkeenna lama socdo, horumarkeennu lama socdo dowladaha. Dowladda timaada iyadu wuxuun bay inagu soo kordhiyaan ama waxbaan inagu soo kordhinin, laakiin lama socdo. Tusaalaan kusinaya, ganacsigeenna, dhaqaalaheenna, waxbarashadeennu inaga dowladaamkeenna dowligaa kuma xidhna. Dowladdan u baahannahay waxa weeye waa tay wadooyinka iyo ina waxaas dhisto. Te haddii dowlad markay timaado wadda dhisantiyo waxaasa soo kordha, saamayntii ay dowladuhu nolosha bulshada ku yeelan lahaayeen inaga dowladeennu kumaba laha. Imaatinkii Farmaajo aan ugu horreysiinaya.
Waxay ahayd riyo aad u layaab badan oo aad u cajiib badan iyo xan la buunbuuniyey. Waxbaa ka jirayoo isku daygu wuu jiray. Anigu waxaan qabay marka ugu horraysa waxaan qabay in aan laba waxa la yidhi findhicilka soo hadal qaadistiisa, findhicilka laba nin baa isqabsado, findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Nin baa wuxuu ku jawaabay soo hadal ninkii la iskula tegay garta soo hadal qaadistiisaaba xaaraana. Waxaan u arkayay in lasoo hadal qaado oo la yidhaahdo Farmaaja Somaliland imanaya inay tahay wax aada u xaaraana, inay gef ku tahay bulshadan, inay gef ku tahay qarankan, inay gef ku tahay ummaddan. Markayga koowaadba taasaan u arkay in lasoo hadal qaado oo la yidhaahdo Farmaaja imanaya Somaliland waxay ahayd marka horreysaba gef ummadda laga galay, gef ballaadhan ballaadhan oo ummaddan laga galay bay ahayd. Waxay ahayd wax aan qabanin ummaddan. Waxa u diwaan gashan marka laga yimaado dadkaan diwaan gashanayn, Qaramada Midoobey waxa u diwaan gashan xasuuqa Somaliland ka dhacay 86,000 oo qof inay ku dhinteen. Ma aha dadkii la laayay ee la toogtay, ma aha dadkii la laayay dowladdu intii ay awoodda lahayd ay leynaysay, ma aha dadkii la dhibaateeyey dhibaatadii SNM ka dhalatay inay SNM abuuranto, dhibaatadii ka horreysay wixii dhacayay SNM ka gilgilatoo dhan maaha. Laakiin waxa Qaramada Midoobay u diwaan gashan qaybteeda xasuuqyada lix iyo Hargeysa xafiis bay ku leeyihin, 86,000 oo qof in la xasuuqay baa u diwaan gasha, halka ay inaga hay-addeena xasuuqyadiina ay u diwaan gashan tahay dad nus milyuun ku dhowey. Haddaba haddaynu taa dunidaba raacno, war 86,000-kaa ee qof ee dhintay oo dadkeena bulshadiiba laba ama saddex ka noqonaysa, horta dad bay ka soo jeedeen, dad bay ka soo jeedeen, dad bay ahaayeen. Waxaad arkayseen muuqaalkii naxdinta badnaa ee laga soo duubay wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo yar diyaaraddii Hargeysa rushaysay markay ka tagtay Geed Deeble kaga daba tagtay iyo biyashiinaha ee hooyadii iyo walaalihii ku dhex dishay ayaad arkaysay. Abwaan Farxaan Timacadde, aad baan ku salaamay saaxib. Horta dad bay ahaayeen, dad bay ahaayeen, dadkaasina dad bay lahaayeen. Qodobka koowaad aan doonaya inaan bulshada u sheego, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ixtiraam badan buu horta iga mudan yahay, waana madaxweyne qaranka. Horta marka koowaad, awood ma u leeyahay inuu Farmaajo Hargeysa keeno? Waa su-aal aad u muhiima inaad marka hore isweydiiso. Awood ma u leeyahay? Isagoo madaxweyne qaranka awoodba uma laha, ma awoodi karayo. Somaliland baan idinka sheekaynaya, dowladdeedu ma aha magacan Somaliland yidhahdaa wax ku dhisan dowlad Muusoo yimaada, Siilaanyo yimaada, Riyaaloo taga, Cigaaloo abuuray, waxaas maaha. Somaliland horta marka horeysa waa masiir ummadeed, waa wax ummaddu leedahay, waa wax inagu aynu abuuranay, waa waxaynu inagu iska leenahay, inagaa go-aankeeda leh. Madaxweynaha Somaliland siyaasadda loo dhigo hagaa, rabitaanka shacabku hagaa, laakiin ma jiheeyo kamana go-aan gaadho masiirkan ummadda Somaliland. Ummaddeedu masiirkeeda iyadaa ka go-aan gaadha. Tusaale yar baan idin siinaya. Farmaajo yaa joojiyey imaatinkii? Farmaajo yaa joojiyey? Ma qabo dowlad inay joojisay, ma qabo Abiy Axmed inuu ka walaacay. Bulshada reer Somaliland baa joojiyey, qalinkooday ku joojiyeen, afkooday ku joojiyeen, wixii iyo wacdarihii ay ka dhigeen baraha bulshada ayay ku joojiyeen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, dad badan madaxweynahay sugayeen, laakiin anigu ma sugaynin khudbadda madaxweynaha. Waxaanan u sugaynin, anigu Hargeysa xaaladeedana waan la socday, waana dhex joogay, waaqicigana waan arkayay inaan meel Farmaajo iyo Abeytoona iman karayaan aanay ahayn. Idinkaa joojiyey. Waxay taasi ku tusaysaa madaxdeennu inay inaga baqato, madaxdeennu in ay inaga baqato. Waxaa la yidhi, Abiy Axmed wuxuu yidhi, anigu 120 milyan baan masiirkooda gooyey. Madaxweyne Muuse ma waxaanu goyn karinin 5 milyan oo qof ayaanu masiirkooda goyn karin oon isagu jahayn karin? Ma 5 milyan buu ka baqaya? Ha qaato isagoo go-aanka hadduu doonayo in Farmaajo yimaado ha qaato. Laakiin waxaanu ogeyn 5-ta milyan ee qof inay yihiin 5 milyan oo ka tayo iyo quality-ba badan 120-ka milyan masiirkooda googooyo, inay yihiin 5 milyan oo dhiiran oo wax bartay. Marka laga sheekeeyo dagaalkii 77-kiina, inay yihiin 5-ta milyan iyagoo markaa saddex iyo badh qiyaastoodu ahayd kuwii Etoobiya wacdarihii ugu darnaa u geystay inay yihiin. Horta taasaa niyadda ka maqnay. Marka koowaad waxaad ku niyad samaataan shacabka Somaliland baa masiirka Somaliland goy. Qolada reer Soomaaliya waxaan u sheegaya, Madaxweyne Muuse Biixi waa halgamaa, waa nin usoo halgamay dalkiisa iyo dadkiisa.
Waa nin qori usoo qaatay, waa nin bahalkan usoo qaatay. Iska daaya hadduu maanta Somaliland yimaado mid doonaya in Soomaaliya lagu biiro, hadduu xataa Farmaajo madaxweyne ka noqdo Farmaajo, masiirka ummadda ee Somaliland waa go'aan shacab, go'aan shacab oo aada u adag. Dadka qaar qoryay doonayeen. Wallaahi bilaahi, waxaan arkaya indhahayga ku qabanayay qaar rabe hadduu Farmaajo halka kasoo dego inuu qoryo ku qaato. Nin suxufiya ayaan wada sheekaysanay, dagaalka xataa saxaafaddu halkay kaga jirta idinka sheekeynaya. Nin ka mida bahda saxaafaddu wuxuu rabay in markuu Farmaajo soo dego, anigu de ma aaminsanay inuu soo degi karayabe, inuu mikrofoonka uu haysto ama kaamarada ta u dhow uu madaxa kaga dhufta ayuu doonayay. Waa waxa ugu yar maca saxaafaddu horta halganka iyo dagaalkaasi ku jirtay awood uma laha. Waxaan qabay Madaxweyne Muusena ku hambalyeynayaa horta inuu yahay nin ixtiraama aragtidii shacabkiisa. Wixii aynu wacdari halkaa ka dhigay dowladeennu way ixtiraamtay, waa ku daynaya, laakiin waxayd xan la buunbuuninayey oo cadowga buunbuunayay. Marka horena Madaxweyne Muuse nin intuu go'aan iska qaato odhanaya kaalay Farmaajo, iyo hadduu Saleebaan xataa ku yidhaahdo guddoomiye Saleebaan Maxamed Aadanna baarlamaanka iga ansixi oo baarlamaanka laga ansixiyo, horta wixii yeeli lahaa bulshadan maa raaligelintiisii baan idinka sheekaynaya. War damiirkeenna dad badan oo reer Somaliland waxaan arkayay oo raaligeli qaadanaya oo leh raaligelinta Farmaajoha la qaato. War ma 86,000 oo qof waa inta Qaramada Midoobay u diiwaan gashanay dunidu inala qirsan tahay, ma dhimashadoodii iyo meydkoodii iyo geeridoodii miyaa la qaadanaya? Ma 80? War xaggee lagu arkay dunida qof intuu ku dilo oo xabad kugu dhufto oo dumarka kubsado oo dhaco oo hantidaada dhaco yidhaahda raalli noqo, raalli noqo? Naasigaa Yuhuudda raalli noqo ku odhan lahaa oo raalli qaadan lahaa. Raalli looma qaato dhimasho. Waa qirisun. Farmaajo waxaynuga baahnayn waa qiris. Wuu qiray, adduunkuna marka hore wuu dafirsanaa, wuu qiray un baan anigu taasu arkayey. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyey si qurux badan buu qiray xasuuq inay tahay buu ku sheegay, wixii oo dhibaatada oo dhacday buu sheegay, mashaakilkii iyo mushkiladii oo dhan buu sheegay, wuu qiray. Qiso yar baan idinka sheekaynaya. Ma iska dhaaf in laga raali noqdo ama layska cafiyo 86,000 oo qof oo dhintay. Dad baa yidhaahda Huutigu iyo Tuutsiguba Ruwanda way isku dileena, way iscafiyeen. Halkan Hutu iyo Tuutsi ma aha, halkan waa Somaliland, waa dad muslima, waa waxa weeye waa dad isku tegey. Hutu iyo Tuutsigu dee isku dal bay ahayn, innagu isku dal maynu ahayn, isku dadna maynu ahayn, aabbana inama wada dhalin. Waxaan idinka sheekeynaya hal qiso. Waxa iska dhaaf in laga cafiyo wixii Hargeysa ka dhacay, iska dhaaf wixii laga cafiyo wiilkii maalintii dhawad hooyadii aabihii wixii loo geystay qaraxii diyaaraddii ku rushaysay Hargeysa 88-kii iyo 89-kii markii diyaaradda rushaynaysay. Hooyo saddex caruura lahayd waxay iga sheekaysay Faadumo Siciid. Barnaamij baan ka duubnay markaan kaga sheekaynayno Somaliland iyo 30kii sannadood ugu dambeeyey. Waa barnaamij soo socda, marka weli muu bixin. Qisadaa Faadumo Siciid bay iga sheekaysay, qiso aad u xanuun badan. Xataa iska dhaaf in layska cafiyo wixii hore o dhan, halkaa qiso qura wixii dhacay ma hooyada reer Somaliland wixii ku dhacay ayaan layska cafiyi karayn. Waxa dhacday hooyo saddex carruur ale markii Hargeysa la duqaynayay ayay carartay. Walaalkeedaa wuxuu joogay Jabuuti. Waxay istiri walaalka aad Jabuuti. Way maqli jirtay inay xaggaa ka xigtay unbay garanaysay. Kaaryoonay saddexdeedii carruur ahayd ku qaadatay, baxso Jabuuti tag, u tag walaalkaabay istiri. Markay qaadatay, waa waddo aad u dheer, waad garanaysaan xeebtaas galbeedka, waddadii aadka u dheereed bay cagta saartay. Saadkiiyo waxay sidatayba maalintii 10aad ama 11aad, 12aad ay lugaynaysay ayuu ka go'ay. Waxay samaysatay diif iyo dhibaato badan bay mureen, gaajo, farihii bay dhaqaajin weyday, way soo awoodgabaysay, marba markay ka dambaysa awooddeedii baa gabaysay, carruurtiina gaajadii baa kusii siyaadaysay. Waxay samaysay markay aragtay inaanay far dhaqaajin karayn, kaaryoonkii ay sidayna ay ku cuslaaday, ee kaaryoonkii ay siday hooyadaasina uu ku cuslaaday, waxay samaysay ilmaheedii kii ugu jilicsanaa islahayd kanaa iminka naftu ka baxaysaa ayay dhigtay geed hoostii bay kaga dhaqaaqday ilmihii siday labadan kale noloshooda u badbaadiso. Markay dhaqaaqday haddana muddo kadib way awood dhintay, labadii carruur ahaayo kaaryoonkii way isla kaxayn weyday. Kii ku xigay islahayd kanaa sii liita, waddo kale dhigtay, way ka dhaqaaqday. Cunto ma haystaan, marba jidkaa waxay ka helaan ee ka bahalkaystaan ee dhiriya ah unbay mala cunay.
Waxa dhacday ilmihii labaad halkaasay kaga dhaqaaqday. Ilmihii saddexaad ayay sidii oo kale geed kaga dhaqaaqday hoostiis. Say nafteeda markaa ula baxsato, saddexdeedii carruur ahaaba waxay kaga dhaqaaqday min geed hoostii. Kaaryoonkiina markii dambe way iska dhigtay. Xeebba waxaa laga helay iyadoo markaa dhacday oo dee noloshiina sii wadi kari weyday. Iyada maamadaas nolosheedii waa la badbaadiyey. Dhibaatada hooyadaas gaadhay keliya ma layska cafin karaa? That's it. Wax kale marka laga yimaado, hooyo adduunyada saddex carruura eeganaysay, saddexdaas carruurahayd marba geed hoosti kaga dhaqaaqday. Qof kasta isagoo naftiisuna kama taalo. Nothing. Suurtagal ma aha wax caynkaasoo kale in la yidhaahdo waa la iska cafiyaya, in la yidhaahdo raalli ka noqda. Waxaan u arkayay damaq la damqayo nabarradii iyo boogihii dadkan gaadhay. Waxa attentionkayga bedelaya waxa weeye, anigu wax badan baan ka baadhaa wixii dhacay. Dhalinyaro reer Somaliland, haddaydin baadhinin wixii dhacay, waa inaad isku daydaan inaad baadhaan ood ogaataan wixii dhacay, kadib qiimaysaan ood tidhaahdaan waxan ma yihiin wax laga wada hadli karo. Anigu dadka aarsiga aaminsan baanahay, in dhibaatada dadkii geystay laga aarsado dadka aaminsan baanahay. Oo nimankii maanta ra'iisul wasaarihii shalay toole, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya shalay toole ka lahaa Somaliland waa in la muquuniyaa, dhibtii geystayna sax bay ahayd, shalaydan qoyaneed ninkii ka lahaa, in ay dowladda Somaliland ka aarsato oo ninkaasoo kale balaayadooda waa kuwa isdilayay, haddii lacag laisku siiyo way dilaan, in loo wada dhameeyo oo raggii dhibtaa geysta ee nool in la aaro diiniyanna waa waajib, diiniyanna waa waajib. Anigu horta ninka saas qabaana. Haddii ummadda reer Somaliland ay tiri aynu iska samirno, aynu godobreeb u qaadano qarankeennan iyo dalkeennan quruxda badan aynu haysano, aynu nabadeennan iyo waddankeennan aynu u qaybsanno, de waa sax, waa sax, waa laynagaga awood badan yahay. Dadka aaminsan in nimankii cadowga ahaa laga aarsado waa laga codbatay. Waxaa ka cadbatay shacabka wanaagsan ee naxariista badan ee la niyow nimanka aynu saa ku kala huleele yeena isbahalkeeni. Waxa kugu waajiba, waxaad niyadda lagugu ridayaa, xaggeed is odhanaysaa, xaggeed u socodnaa 30 sannadood kadib, xaggeen u soconnaa? Adoon naftaada weydiin 30 sannadood kadib xaggee u soconnaa, weydiin naftaada xaggaad ka timi 30 sannadood ka hor, xagge maxaad ahayd, xaggaynu u soconnaa? 30 sannadood baynu joognaa, jaahilnimi aqoon miyaan inoo kordhaynin? War 30 sannadood xaggee baynu horta ka nimi? 1989 barnaamijkan iminka wado waxaa la yidhahdaa weriyaal badan baa ila wada, gobol kasta shan weriyaan ku diyaarinaynaa Somaliland iyo 30kii sannadood. 1989 markii Hargeysa iminka qaybtii ugu horreysaan wadnaa, iminka gabagaba ku dhow, markii la soo galay sidee bay ahayd? Hal gurigii muu dhisnay, nololi may jirin, dhaqaale muu jirin, dowladi muu jirin, burbur bay ahayn, dadka xanuunahayay, dhibaata laga yimi. Hargeysada quruxda badanaad ku garaadsatay, Burcada ifaysa, sabooramada saa u bilani, maxay 1989 sidee bay ahayd? Sidee bay Ceergaab ahayd? Hal magaalo iyo hal tuulo oo dhisani may jirin, hal guri jiingad leh. Wuxuu maayarkii ugu horreysay ee Somaliland magaalada Hargeysa, Baralaangada, uu waraysi igu sheegay in magaalada Hargeysa markii ay soo galeen, magaalada Hargeysa markii lasoo galay, aanu guri jiingad lihi jirin. Ninkan tiilaha ee uu haystaa guriga dunsan ee uu lahaa ee uu galay ay diyaaradihii dumiyeen iyo ay dumisay faqashtii ay dumisay, ninka jac bacdii waad garanaysaan, shiraaqii casaa, ninka shiraaqii casaa saarta, ninkaas ayaa ahaa taajirka Somaliland. Ma jirin dad lacag haystaa, Dahabshiil muu jirinin, Omar ma jirin, Aadan Baradha ma jirin, Ina Awsiciid ma jirin, ma jirin tijaar Talasoo may jirin, waxaasoo dhani may jirin. Waxaa tijaar ahaa ninka caruurtiisa halkaa sibidhkaa seexanaya, dhulkaa burbursan bac u saartaa tijaara. Halkaasaad ka timi, bartaas ayaad ka timi. Kadib isweydii halka aad maanta taagan tahay iyo mustawaha aad taagan tahay waa kee. Markaasaad qiimee Xaggaa u socotaa markaa kadib isweydii, adoon garanayn meeshaad ka timi, adoon garanayn halkii aad ka timi, adoon garanayn bartii aad ka soo dhaqaaqday, adoon garanayn wixii lasoo maray, ayaad leedahay xaggaynu 30 sano u soconnaa. Not maaha inaad calooshaada la ciyaarto, inaad tiraahdo xataa qof haddaad shaqo haysan shaqan waaye maaha. Waa inaad isweydiisaa xaggeed ka timi 30 sannadood ka hor, halkaa taagnayd, magaalo kuma dhisnayn, dowladii kuma jirin, dad kuma dhisnayn, xaggaad joogtay? Markaasaad kadib waxaad isweydiin kartaa xaggeed u socotaa. Markaas waxaan u soconnaa, dadku waxay ku hashay aqoonsi. War aqoonsigu ma lacag cirka ka soo da'aysa? Waxaan ka mid ahay dadka fikirka aqoonsiga la yidhahdo kaba soo horjeeda. Maxaa kaa maqan? Dowlad baad haysataa. Anaa kuu sheegaya waxa keliya kaa maqan, waxa keliya kaa maqan anaa kuu sheegaya. Laakiin dowlad baad haysataa. Waxaad haysataan horta kuu sheegaya. Waxaad haysataa dowlad. Dowlad cusub kuuma keenayo aqoonsigu. Waxaad haysataa dal, ganacsi baad leedahay, lacag aqoonsigu kuma siinayo. Aqoonsigu dadka doonaya waxay ku leeyihiin beesha caalamkiyo qaadhaan ma sida Soomaaliya dawarsanaysa oonad miisaaniyad lahayn. Soomaaliyada aad ka sheekaysaan 270 milyan waa kii Xasan Cali Khayre Doraatoole, wiilka la yidhaahdo reer Somaliland ee Jarmalka degane la yidhaahdo saaxiibkay waxaa la yidhaahdaa ayaa doraad soo dhigayeyba, doraatoolu soo dhigayey Facebook pagekiisuu soo dhigayey Khayroole, 270 milyan weeye miisaaniyadeenu, waa 2 billion Kenya, waa 3 billion Ethiopia, waa 3 billion Kenya, waa 2.7, 2.6 billion Kenya. Inagu xaggeenna 270-ka milyan uu sheegayo, Somalilandna waa 360 milyan oo dollar miisaaniyadeedu. 160 milyan baynu Soomaaliya ka badannahay. Waxaasaad haysataa iyagana 270-keeda milyan innaga cashuur bay kasoo xirootaa, maa deequhu kuma jiraan iyo waxaan dunidu ina siiso kuma jiraan. Waxa weeye waxa ay cashuurteena laga qaado weeye. Adoo cashuurtaada keliya ayaa waxaa 160 milyan baad maanta Soomaaliya dheerta, ood ka daqli badan tahay, ood ka GDP wanaagsan tahay. Boqol iyo 270-kooda dunidaa keenta. Dahabshiil ba u ah bankigii dhexe u ah, waa loo soo dawariyaa adduunkaa. Dawarsi dawarsigaasay jeclaystaan inay Somaliland ku kala furfuraan. Waayo iisoo geli, waa dakhli. Dakhli baad haysataan. Dakhliga aad haysataan iyo waxaad haysataan waxa laga keenaa waa cashuurtaada. Ma sida Soomaaliya doonaysa inaynu dawarsano oo aqoonsi nidhaahno deeqaan layna siinayn? Uma baahnin dawarsi. Miisaaniyadeenna iyo dakhligeennu wuu inagu filan yahay. Xogogaal badan baanu ahay dhaqaalaha dalkeenna iyo cashuurteennu way inaga badan tahay haddii musuq maasuqa iyo corruptionka laga daayo. Haddii aynu helno dad si daacada inoogu maamula, waynu ka haddaad isweydiinaysid ka maqan waxa inaga dakhligeennu wuu inagu filan yahay, wuu inaga badan yahay, waynu ka barwaaqo badannahay, wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahannahay cid wax inoo maamusha oo waxeenni si saxa inoogu maamusha. Intaas keliya Somaliland ka maqan. Aqoonsi aad dunida kaga dawarso, waxay ku fekerayaan baasaboor ay ku tagaan oo dunida ku maraan, ay ku tahriibaan, ay Yurub ku galaan. Waxa ay ka fekerayaan dawarsi ay beesha caalamku ay deeqasiiso, hay-aduhu deeqasiiyaan. War dawarsi Soomaaliya halkuu dhiga waad arkaysaan, shisheeyuhu gacmaha kula jiraa siduu yeelaya waad arkaysaan. Maanta adiga waxaagii oo dhan haysta. Waxaad u baahan tahay inaad dalkaaga iyo dowladdaada intan meel kasii sarreysa gaadho. War Jabuuti oo aqoonsi haysata iyo Soomaaliya aqoonsi haysataba waad ka dakhli badan tahay, waad ka dhaqaalo badan tahay, waad ka nolol wanaagsan tahay. Waxaas oo dhanba waad ka daqal. Cali Furiga adigu waa kaas aroortii goor horey soo mar. Haye. Waad ka dakhli badan tahay, waadna ka dhaqaalo badan tahay, waadna ka wanaagsan tahay. Okay, waxaagan maamulo, waxaagan ha ku fekerin inaad lagu aqoonsi baasaboora dalka kale. War inagoon layna aqoonsan ayaa dad 1 milyan ku dhow oo reer Somaliland qurbaha inaga daadsan yihiin oo dunida ku nool yihiin. Marka baasaboor aad heshid lagugu marana, soo adduunka kala qaban maysaan oo dalkaba cidlayn maysaan, soo dadkaba cidlayn maysaan. War midnimada Somaliland wiil ba ay xasuusiyey, sug Allaha sharfee. Waayahay, guul guul aadan wiilka la yidhahdo, aad baad umahadsantay saaxib, waan xusi doonaa. Waxaan u baahanaa aqoonsi. Maxaad uga baahan tahay? Waxaad aqoonsi maanta uga baahan tahay ma jiro. War waxaad haysataa dakhli, waxaad haysataa dhaqaale, dunidu si toosay kuula macaamishaa, si toosa. Bishan aynu ku jirno magaalada Berbera waxay adduunku ku maalgelinayay waa 8 milyan oo dollar bay ahayd. Waddadan iminka dhammaatay ee iminka madaxweynuhu xadhigga ka jaraya Hargeysa Gabilayna 3 milyan iyo badh.
De haddaan lagu aqoonsanayn oo dad jira inaad tahay, dee maad hesheen waxaas. Dad jira waa tahay, aqoonsi waad haysataa, nolol waad haysataa, waxaad u baahan tahay waxaaga inaad maamulo. Somaliland hal shay baa ka maqan. Somaliland hal shay baa ka maqan. Haddaad doonaysaan khaladaadka yar ee Somaliland jira inaad isweydiiso, Somaliland hal wax baa ka maqan. Somaliland waxaa ka maqan dadkii aqoonta lahaa, dhallinyaradii master tahaydee wax baratay, dadkii adduunka wax kusoo bartay, dadkii halkan wax kusoo bartay ayaan taladii gacanta ku haynin, oo waxaa gacanta ku haya weli odayaashii 60-kii. Iminka guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamed Aadan wuxuu ahaa agaasimihii wasaaradda waxbarashada ee 1960-kii dowladdii u horreysay ee Somaliland iyo Soomaaliya wada yeeshaan ayuu ka ahaa. Weli kuwii baa jooga. Waxaa jooga weli nimankii dowladihii hore ka shaqaynayey iyo nimankii dunidii casru jaahiligii joogay ayaa taladeena haya. Waxaynu u baahnay dadkii aqoonta lahaa ee akademiga ahaa ee noloshan cusub yaqaanay keliya inay talada gacanta inoo qabtaan oo dhallinyarada inoo maamusho, oo dhallinyarada ka mid yihiin Barkhad Batuun, ninkay ka mid yihiin ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Moogeyo, ragga noocaasa ee waxbartay ee caqli inay dadkan wax u qabtaan hataa doonaya, dhallinyarada noocaasa inaynu talada u dhiibano ayay weeyi. Laakiin intaas qura khalad inaga maqan. Waxba tusaale yar baan iga sheekaynaya. War markii weli waxaan ku jiraa qodobkii ahaa, horta intaanad isweydiin xageebaad ku socotaa, horta xageebaad ka timid. Waxaan doonaya inaan ku sheego xageed shalay toole ka timi. Shalay toole waxaad ka timi Hargeysa oo la yidhaahdo fooq iyo Burco iyo fooq kama dhisan kartid. Dhismo fooq saddexaad baad doonaysa dabaq labaad inaad saarto, Muqdisho ka dhiso. Maanta Hargeysa waa magaalada dhulka Soomaalida fooqyada ugu dhaadheer ee ugu waaweyn ee ugu baaxadda badan ee dhaqaalaha ugu badan lagu dhisay, waa magaalada ay ka dhisan yihiin. Waxbarashadan tusaale yar idinka siinaya. Hargeys dugsiyo saraa ku yaalay. Marka ardaygu tacliinta sare dhammeeyo, Xamar baa waxbarashada loo tegi jiray, Xamar ayaa waxbarashada loo aadi jiray. Maanta Xamar waxbarashadii loo tegayey Hargeysay saa u wada tuman yihiin. Iska daa Hargeysaba, Camuud iyo Boorame ayay usoo waxbarasho doontaan. Hargeysa in 30 jaamacadood ku dhow ayay Somaliland iyo goboladeedu leeyahay. Ceergaabaa ugu yaro 8 jaamacadood baa ku yaala. Heerkaasaad maraysaa, waxbarashadanaad ka maraysaa. Cisbitaalada iyo caafimaadkana Digfeer baa loo doonan jiray. Way ka fiican tahay waqtigii bere la joogay halkaynu maanta marayno. Wadooyinna magaalooyinkaagumay lahayne, liidintaa yaree koonfur kasoo bilaamata ee galbeed u kacda, wadadaa yar baa jiri jirtay. Maanta magaalooyinkeena Arabsiyada inoo jirta 20-ka kilomitr baa ugu badanoo wada laamiyey leeyihin. Wadooyin kaloo badanna markaasaynu ku hameynaa inaan dhisano. Dhinac kasta waad ka nolol wanaagsan tahay markii Siyaad Barre ku hayay, waad ka nolol wanaagsan tahay markii aad burburka iyo dagaalka lagugu hayay ee lagu dilayay. Intaba waad ka dheer in reer Soomaaliya cadaawadda Somaliland ay ka siman yihiin baan idiin sheegaya. War maalintii dhaweyda Maxamed Siciid BK hadalkiisa sida khaldan loo turjumay, waad ogeydeen dagaalkaad ka samayseen, waad ogeydeen wixii aad ka dhigayseen. War waxaan halkan ku hayaa iminka oo barnaamijaan diyaarinayno, Cabdifataax Siciid, wiil reer Ingiriis, reer Somaliland, uu isoo diray ilaa 20 video oo rag taliyayaal soo noqday ku jiraan, oo rag ra-iisul wasaareyaal soo noqday, ninkii shalay hadlayo kale ay ku jiraan, oo dhammaantood ku faraxsan oo doonaya in ay dagaalka saa usii galaan oo saa usii buunbuuniyaan, oo ay leeyihiin Somaliland ha la laayo, dagaalkii sax buu ahaa. Farmaajona waad arkayseen markii raaligelintii Abiy Axmed kusoo khasbay uu bixiyey inuu yidhi qoladii kalena ha bixiso. Waad arkayseen. Miyaad aragteen cid naarad garaysay oo meeshan garaysa oo ka hadashay oo tiri war muxuu ninkaasi u leeyahay Somaliland ha la xasuuqo? Miyaad aragtay kii lahaa dumarka waqooyiga jirhkooda ka ganacsan jiray markay waqooyi joogeen, siyaa bere gaadhiga u wadi jira, iminka aqoon-yahanka ay ku sheegaan, markuu lahaa ina Xoosh markii uu lahaa, miyaad aragteen iyagoo ka dhiidhiyaya? Miyaad aragteen marka ay leeyihiin kii guddida wadahadalka ku jiray ee lahaa sax bay ahayd in la laayo? Miyaad aragteen iyagoo ka dhiidhiyaya? Haddaba calool jileecan iyo qalbi nugeylka kugu jiraa waa maxay? Way isku raacsan yihiin cadaawadda, way isku raacsan yihiin dhibaatadaada, way isku raacsan yihiin mushkilayntaada, way isku raacsan yihiin burburintaada, way isku raacsan yihiin baabi'intaada. Maxay ka xun yihiin? Waxay ka xun yihiin noloshaada, waxay ka xun yihiin horumarkaaga, waxay ka xun yihiin inaad ka dhaqaalo badan tahay, ood ka dakhli badan tahay, ood ka horumarsan tahay, ood ka guul badan tahay. Ayaa mise innaga caqabadda in haysataan kuu sheegaya waxa weeye innagaa tafaraara ku kala jirna. Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraaba ina kala qaybinaya.
Waxay dhahaan dadku reero inama kala qaybiyaan reero. Maqaaxiyaha markaynu joogno, magaalada markaynu joogno, asxaabta markaynu nahay, markaynu wada soconayno, wada walaalaynu nahay. Siyaasadan ayaad la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Waasna siyaasad cadowgu gacan weyn ku leeyahay. Maxaa kuu diida marka Somaliland la yidhahdo inaad madaxa la soo kacdo, marka Kulmiye la yidhahdo haddaad doontid inaad xanaaqdo, marka Wadani la yidhahdo haddaad doontid inaad cadhooto, marka UCID la yidhahdo haddaad doontid inaad dagaalanto? Laakiin marka Somaliland la yidhahdo, maxaa kuu diiday inaad ka midaysnaataan oo dhammaantiin aad ka midaysnaataan qarankiina inaad waddan fiican heshaan? Waa inaad ku kala qaybsantaan. Guul baad doonaysaa, guusha waxaa loo marayaa dariiqan, looma maraya dariiqana loo maraya. Laakiin ma aha inaad ku kala qaybsataan inaad guul gaadhaan, ma aha inaad ku kala qaybsataan inaad horumar gaadhaan, ma aha inaad ku kala qaybsataan inaad nolol fiican oo qurux badan heshaan. Laakiin waxaad inaad ku kala qaybsataan maalinta doorashada gaadho. War maxaa adduunyada dunida aad arkaysaan, intiina badan halkan dabanaysa, waan hubaa in badanoo qurbajooga inay ku jirteen. Maxaa wadamada idiin aad ku nooshihiin qurbajoogay, waa idinkaa arkaya wadamada aad ku nooshihiin, maalinta doorashada la galo ololo wuu dhammaadaa, ilaa sanadka dambe marka doorashada la gaadhi ololo bilaabmaa. Maxaad 24-ka saacadood ololo ugu jirtaan? Maxaad 24-ka saacadood xisbiyo uga sheekaynaysaan? Maxaad 24, war madaxweyne marka la doortay maxaa looga aamusi la'yahay oo loola xisaabtami la'yahay sanadka ugu dambeeya, oo sanadka ugu dambeeya loo xusi kari la'yahay waxaasu khalda, waxaasu khalda, uma qalmo ninkan inuu madaxweynaha inaga rida? Maxaynu 24-ka saacadood doorasho iyo muran baynu ku dhaafsan? Dalkeenna caqabadda haysaan idiin sheegaya. Madaxweyne kastoo yimaadaa sababtaanu ka dhaqaaqayn, hadduu Cira yimaadiyo hadduu Faysal yimaadaba, sababtaanu ka dhaqaaqayn baan idiin sheegaya. Muuse Bixi maalinta dalka yimid, waxay ogtihiin in badan aad ku dhaliishaan inaanu waxba qaban. Maalintuu yimid dalka, doorashadii baarlamaanka khilaafkeedii baa taagnaa, cagaha lays haystay, khilaaf baynu ka bixi weynay. Labadii sano iyo barhkii uu joogay khilaaf baa soconaya. Khilaaf unbaa dabada loo hayaa, dabada khilaaf unbaa loo hayaa, khilaafba khilaaf buu inoo dhiibaya, balaayo balaayo inoo dhiibaysa. Dabeedna madaxweynahaba wuxuu wakhtigu ka dhacaa iyadoo la iskhilaafsan yahay. Madaxweynayaasha wuxuu wakhtigu ka dhacaa iyadoo khilaaf iyo dagaal lagu jiro. Maanta hal cadow baad leedihin. War ku ninka damiirka dhintay ee ninka dalka dhintay, saddex qodob baan idinku qodobaynaya inaydin Soomaaliya lagu soo hadal qaadi karayn. Saddexda qodob ee aan Soomaaliya lagu soo hadal qaadi karin waxay tahay: kow, waa meel burbursan oo baaba'san oo ninba ninkuu ku xoog weyn yahay dilo, oo 3 jirada iyo 8 jirka iyo 7 jirka iyo 2 jirkaba lagu kufsanayo. Waa dhibaatada noocaasa. Halkan kufsi kama dhaco. Laba, waa meel aan lagu nabadgelayn oo laysku dilayo oo laysku baaba'sanayo oo qarax iyo balaayo ka dhacayso, maalin walba 100 qof ku dhiman. Waad ka nolol wanaagsan tahay. War haddaad doonaysaan inaad meel ka fiican Somaliland aad gaadhaan, inagu dara Etoobiya, inagu dara Jabuuti, dalalkaa dhisan inagu dara. Laakiin inaad soo hadal qaataan meel baaba'san, dad aan jirin, nolol kama jirto, dad kama jiro, caqligooda iyo IQ-gooduba waa dad aad u hooseeya. Sababta aad markaa dalkaaga aad horumarkiisa uga qayb qaadan leedahay, sababta aad u sugayso Muuse Biixi inuu ku noqdo nin kuhaga oo isagu kuhaga, maxaad adigu flower kaa dhigay? Maxaa adiga kaa dhigi waayey inaad noqoto qof dadka haga, ummadda haga? Maxaa adiga kaa dhigi waayey? Etoobiya qorshahay doonaysa haddaba, aniga yaan la isku ceebsan maayo. Etoobiya waa dowlad weyn oo 120 milyan joogan, waa bilaa bad, bad ma haysato. Etoobiya damaca wakhtigan ku jira waa inay bad hesho. Dufcaddii ugu horreysay ee ciidamada badda ah oo 2000 ayaa usoo qalanjabiyey oo dalkeeda iminka jooga kusoo noqday. Intiina la socotay daawanaysa wararkii u dambeeyey, waxay leedahay ilaa afar markab oo badda ah oo dagaala. Waxaan ciidamadan yay usoo tababaranaysaa, yay u doonaysaa? Farmaajo waxaa la leeyahay oo diblomaasiyiinta ku sababa ku sugan ee Soomaalidu ay sheegayaan, Farmaajo wuxuu kula heshiiyey in badda Saylac ay qaataan, isaguna uu Somaliland usoo gacan geliyo. Farmaajo waa qurbajoog, de waa nin dhaqan celisoo ma garanayo, waqtina kama hayo Somaliland waaqicigeeda iyo xaaladeeda ma garanayo. Facebookyada dadka iska maagayo dagaalka ku wada jiruun buu arkay, laakiin xaqiiqada dhabta ah ee reer Somaliland ma garanayo. Isaguna wuxuu doonayaa baddii Kenya, wuxuu ka cararayaa Kenya badda Soomaaliya ee koonfurta. Qaramada Midoobay Kenya ku wareejisay inay nabad ilaalin ka noqdaan oo ay Kenya ilaaliso ayay ka noqdeen. Dabeedna wuxuu yidhi Farmaajo uu leeyahay ku saxiixaya Abeeyow inaad badda Soomaaliya idinku ilaalisaan intay Soomaaliya gacanteeda isku taagaysaan, taa beddelkeedana inaad ka dhigtaan, aad ka dhigtaan Somaliland noo soo gacan gelisaan. Etoobiya waktigii uu joogay Xayla Maryam, ninkii ka horreeyey iscasili jiray ee ka horreeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dowladdii Siilaanyo waxay usoo bandhigeen oo badheer ahayd in la siiyo Saylac la siiyo oo ay ka samaystaan saldhig badda. Saldhig badda marka la siiyo, waxaa ku xigta dekad yaroo ay kusoo xidhaan maraakiibtaanu ka samaynaynaa. Waxaa ku xigta inay qaataan. Farmaajo wuxuu doonaya inuu dhulkaas siiyo, laakiin dadkan dhulkan ku nool ma garanayo awoodooda, ma garanayo, waa aqoon darra u geynaysa oo ma haddaday qaadan karaan. Laakiinse dhibaatada haysata sata waxa weeye, wuxuu doonayaan inay qaataan, iyaguna bad bay rabaan. Soomaliya waxay leedahay baddii baan idiin saxeexaynaa. Markay Qaramada Midoobay ku wareejiso nabad ilaalinta badda xeebta Soomaaliya ay ku ilaaliso, Somaliland lama wareejin, innagaa gacanta ku haysana. Dabadna tii Somaliland inay ku darsadaan bay doonayaan, dabeedna Saylac Ethiopiaanku degaan, dabeedna halka hadday doonaan qaataan. Yaa ka qaadanaya? Dowladda Africa ugu militariga ballaaran weeye, yaa ka qaadanaya? Masar unbaa ka awood badan Africa. Okay, haddaba saas soo tahay, iyadoo saa lagugu dulshaxayo, hadda marba Farmaajo ha yimaado, baalkan ha yimaado oo mashaariic lagu samaysanayo oo laleeyahay nolol baa lagu doonaya, maxaa adiga kaaga qorshaysan? Adiga waxa kuu qorshaysan, waxaan kuugu bishaaraynaya, horta Somaliland ma dumi kartaa? Su-aasha aan doonaya inaan ka jawaabo waxa weeye, war wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, 20 jir baan waataan caafimaadkii nolosha waayaa, Somaliland inaanay dumi karin. Waxaan aaminsan Africa hadday burburto qaranka ugu dambeeya inuu noqonayo. War dad waaya arag ku ah dhibaatada, war dad waaye arag ku ah dagaalka, war dad waaye arag ku ah colaadda, war dad dadkoodii la laayay ayaa halkan ku nool oo qorina garanaya. Soomaaliya qarax bay taqaanaa, laakiin qoriga ma taqaano. Halkan waxaa jooga dad garanaya sida loo dagaalamo. Weli waxaa nool oo taagan kuwii Siyaad Barriya dowladda Africa ugu lacagta ku daray ee dilay ee stresska Nigeria markuu ugu dhimanayay kuwii sababay, kuwii burburka iyo baabaa maanta ay joogaan ee Ilaahay ku ciqaabayo. Ilaahay wuu Soomaaliya wuu ciqaabayaa, wuxuu ku ciqaabayaa wixii ay geysteen, wuxuu ku ciqaabayaa war axdu waa sad, axdu waa sad. Reer Somaliland tusaalaan idin siinaya inaad tihiin dadka Soomaalida ugu wanaagsan baan tusaale idin siinaya. Nin askariyo xaaskiisa dhirbaaxayay isagoo dareyska ciidanka sita, waxa aad ka gubateen inuu ninkaasi dareyskiisi isagoo sita qarankan uu gabadh dhirbaaxo. Qayladii aad ka dhigteen waa tii isagii laga eriyey, taliyaha ciidanka booliska isagoo u aha dareewal waa tii la eriyey. Ummadda masiirkeedna waad goyn kartaan dowladda. Haddii marka dhibaato dhacdo aad ka wada dhiidhidaan, sankaasaad dowladda kaga toli kartaan waxa aad rabtaan inay idiin gaadho, waxa aad doonaysaan inay idiin gaadho. War qof kasta waxaad ku kala duwanaan kartaan ood ku kala qaybsanaan kartaan gobol. Anigu markay gobollada Somaliland noqoto, gobolkayga Sanaag waan raacaya, walow aan suxufi ahay oo yar dabrayso intaas saxaafadii oo laleeyahay Somaliland way isugu kaamid ah u kala yacan, laakiin Sanaag waan jeclahay, deegaankaygaan jeclahay, dadkaygaan jeclahay, Somaliland nin kasta wuu jeclaan karaa, laakiin waa inaanu ka midaysnaa Somaliland. Aniga haddaad doonto wax kasta waad igaga soo horjeesan kartaa, laakiin waa inaynu waxaynu ku midaysanaana waa inaynu qarankeenna iyo dalkeenna aynu ku ilaashano. Waa in aynu ku ilaashanaa oo dalkeenna ku ilaashanaa. War waa inaad cadowga iska dhicisaa. War wallaahi haddii Somaliland burburto, qaraxyadiyo balaayadaasaa inoo soo guuri doona. Itoobiyana ma badqabayso. Haddii Etoobiya baqaha qura lagu baqageliya taasoo, haddii Somaliland burburto, 800 oo kilomitir oo xuduuda bay Somaliland Etoobiya la leedahay. Haddii Somaliland burburto, ma badqabayso Etoobiya, inaguna nolol ma helaysaan, ubadkiinuna wuu baaba'ayaa. Waxay noqon doontaa Siiriyada lagu dagaalamayo ee awoodda Turkiga iyo Qatar iyo Iiraan iyo Maraykanku la odhanayo. Waad aragteen godobka Iblin, gobolka Iblin waxa ka soconaya ee laleeyahay dagaalku ay ku dhex dagaalamayaan awoodo ee dadkii Suuriyaanka ahaa ee shacabka ahaa ay ku dul dagaalamayaan. Taasoo kalunba usoo socota. 58,000 ee nabad ilaalina ee Soomaaliya jooga ee dumarka kufsanaya ee tacadiyadaynu aragnay ka geysanaya, waxaasaad doonaysaan. Dal baad haysataan, dad baad leedihiin, dhul qurux badan baad haysataan, dhaqaalaad haysataan, nabad baad haysataan, waa inaad wixiina ilaashataan. Mid baan doonaya haddaba, dadka taga, war qofka halkan ka shaqaysan kari waaya, mar kasta waan ka hadlaa, qofka halkan kasoo dhexbixi kari waaya, qofka halkan wax ka dhex noqon kari waaya ayaa aamina dadkaa burbursanaya baaba'aaya reer Soomaaliya hadduu u tago de waa run. Ka Somaliland ugu liitaa doqonkeennu waxa uu ka qiimo badan yahay ka Soomaaliya ugu fariisan. Ka Soomaaliya ugu fariisan waxa kasii fariisan doqonkeenna. Waa sababta ay doqomadeennu iyadoo nololi ka jirin, iyada oo dhalinyarada reer Somaliland sababta $600 iyo 700 dollar Turkiga loogu biilayaa waxa weeye doqomadeennii oo iyaga fariida u ah.
Iyaga oo aan Muqdisho nololi ka jirin, iyaga oo aan Jawhar nololi ka jirin, iyaga oo aan Jubbooyinka nololi ka jirin, iyaga oo Puntland ugu nolol wanaagsan tahay, dhibaatada iyo haysata dadkoodii og. Sababta dhallinyarada midharka reer Somaliland taga Turkiga loogu biilayo, qofka Muqdisho jooga ee xanuunsanaya aanu fiisaha u helin inuu dayac Digfeer ugu dhinto, ee qofka reer Somaliland ee doonaya inuu Turkiga kusoo raaxaysta ee doqonka ee halkan doqonka ka qoranee nacaska ee halkan ka taga uu Soomaaliya fariiska ugu noqonaya u tegaya, waa fariidnimo. Innaga doqomadeenna iyaga u fariidaa. Waa micnaha waa nolosha spaceka inoo dhexeeya, nolosha spaceka inoo dhexeeya. Ninka nolosha Somaliland, ninka yidhaahda Muuse Biixaan ugu tegaya, ka yidhaahda Kulmiyaan uga tegaya, ka yidhaahda systemka socdaan uga tegaya, waa doqon. Muuse Biixi cod buu ka yimi. Ninka doonaya inuu ridow kaale cod ku rid. Xoog laguma ridayo Muuse Biixi, cod baa lagu ridaya, far baa lagu ridayaa. Far buu ku yimi ee cod baa lagu ridayaa, cod ayaa lagu ridayaa, codkiisaas ayaa lagu ridayaa uu ku tegayaaye. Ye Xamar oo tagto iyo cadow aad u tagto, adeer, Somaliland laguma ridayo. Haddaba dadka tagaan doonaya, reer Soomaaliya badan baa halkan iga daawanaya, waa kuwa halkaa ka hadhadlaya. Waxaan doonayaa dadka u tagaan doonaya inaan u sheego waxay yihiin dadka idiin yimaada ee dhaqaalihiinii Turkiga ku qaadanaya, ee markay Xamar tagaan kumanaanka kun ee dollar lagu soo dhaweynayo, ee waxaad xaq u lahaydeen iyo noloshiinii nii la siinaya, waa doqomada reer Somaliland. Markaa miyaanan odhan karin sax ahayn inaan idhaahdo kuwa ayaa ah kuwa ugu Soomaaliya, kuwa ugu fariisan Soomaaliya waa kuweena ugu doqonsan? Doqonka halkan ka shaqaysan kari waaya, doqonka halkan nolol ka samaysan kari waaya, doqonka halkan wax ka noqon kari waaya ee iska soo saari kari waaya ayaa Soomaaliya aada. Ummad Soomaaliyeed baan nahay. Markaasuu intuu dhaqaalahoodana qaato Turkiga degaa, markaasuu biil ku helaa. Midii baan idin weydiinayaa, waa kuma qofka magaca leh ee reer Somaliland isagoo Hargeysa magac ku yeeshay, oo Boorama magac ku yeeshay, oo Burco magac ku yeeshay, oo Ceergaabo magac ku yeeshay, oo Ceergaabo magac ku yeeshay, Soomaaliya tegey? Ma jiro. Laakiin magaca muxuu yeeshaa? Markay halkan ka tagaan ee ay doqomada noqdaan, ee ay nacasyada noqdaan, awoodi waayaan, ee xaggaa tagaan, doqonnimada magac ku yeesha. Waa doqonnimada magac baa ku yeesha. Dadka muuqaalada xunxun ee anshaxumada matala ee sexualka dunida magac maxay ku yeeshaan? Dhaqan xumay magac ku yeeshaan, aqoon darro. Kuwanna waxay ku yeesheen aqoon darro iyo doqonnimada reer Somaliland ku caayaan ayay horta magac ku yeeshaan. Dadka qofka Hargeysa wax ka noqon kari waaya ee nin noqon kari waaye jira reer Soomaaliya, waxa idin igula hadlin baan idiin sheegayaa. Idinka oo maanta dadkiina reer Soomaaliya, Somaliland dhulkeedii taaka kama haysataan, Somaliland dhulkeedii tallaabo kama joogtaan, dhibaatada dalkiina haysata waad ogtihiin. Markaad iska daysaan qabiilka iyo cunsuriyadda iyo dhibaatada iska daysaan, dhibaatadayna haysata waad ogtihiin. Sidee dhaqaalihiina inama yaryaroo reer Somaliland inta Turkiga loo dejiyo ama ay Muqdisho idinku yimaadaan idinkoo baahan wixiini ay u qaataan? Somaliland waa taajiraysaa haddii dunida oo dhani Somaliland dhabarka u jeedisa oo cayda, waa taajiraysee. Haddaad damiir leedihiin oo aad damiir leedihiin, waxaad idinka idiin taalla inaad caydaan Somaliland idinma taalla ee waxa idiin taalla doqomada reer Somaliland, doqomada reer Somaliland ee idin yimaada inaad xoolihiinna ka ceshataan, inaad hantidii ummaddiinna ka ceshataan. War idinkoo Muqdisho ku baahan oo Baydhabo ku baahan oo Kismaayo ku baahan, sidee lacagtiinna inama yaryaroo reer dalkoodii waxba ka noqon kari waayo, dadkoodii ka soo cararayoo hooyadoodii aabbahood soo caasiyey, sideebay idinka wax idiin tari karaan? Sideebay wax idiin tari karaan? Waxba idinma tari karaan. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa wax tari waxba idiin taraya, hantidiinna iyo ummaddiinnu cunaya. Somaliland way awoodaa inay idinkana doqomadiina inta arooriso idinku baabiso, lacag idinku fangarayso oo ay dhallinyaro idin caydo idiin samayso. Maxay u samayn la'dahay? Dowladaha cayna laguma rido, cayna laguma dumiyo. Dalalka iyo masiirka ummadana baraha bulshada iyo Somaliland laga caayo laguma bedeli karayo. Waxa reer Soomaaliya hawl baa idiin taalla. Waxa dhacday nin, waxaa la yidhi Islaam baa nin inan layaal ahaa oo xaaskiisa reerkeedii la deganaa ayay xaaskiisii ka cabato, hooyadii uga cabatay, hooyadeed uga cabatay. Iyada hooyadeed waxay ku tiri: "Hooyo, ninkaygu ima qanciyo, nin dhammaystiranna maaha." Islaantii oo ka fekeraysa sideed u sheegtaa ood ugu tiraahdaa "Wardee inanta nin u noqo," Ayay arooryadii waxay aragtay ninkiioo qori sito oo sii ordaya oo war hooya oo yeedha, hooya maxaa kale? Wuxuu yidhi geeleennii baa la dhacayoo geeleennii baan aadayaa. Waxay ku tiri hooya adiga hawl baa kuu taalla, geel adiga hawshaa rag bay u taallaa, dagaalkaasi adiga dagaal kale ku yahay, hawl baa ku taalla. War qofka reer Soomaaliya hawl baa u taalla, inuu nabad helaa u taalla, inuu dalkiisa dhistaa u taalla, inuu qaraxayo dhibaatada ka badbaadaa u taalla, inuu hantidooda la dhacayo ee dhalinyarada reer Somaliland lagu laaluushayo uu ka dhiidhya u taalla. Uma taallo inuu Somaliland caayo. War nin hawli u taallaa hadal kuma raago, nin hawli u taallaa hadal kuma raago, war nin hawli u taallaa hadal kuma raago. Hawl baa idin taalla, inaad nabad heshaan baa idin taalla, inaad dalkiina dhisataan baa idin taalla. Waxa idin taalla lacagtiina lagu laaluushayo dhalinyarada reer Somaliland biilka Turkiga loogu siinayo iyo Qatar, kuwaasaa walaalayaal idin yaalla. Reer Somaliland lacagna kama maqna, dhaqaaliyo horumarna way haystaan, nololna way haystaan. Maanta ganacsiga Somaliland iyo dhaqaalaha Somaliland halka uu marayo waynu ognahay. Waxaas oo dhan oo nolola ayaa inoo taalla. Marka nin ay dhibaata u taallo oo ay mushkilad u taallo, sabab uu Somaliland ugu anigu waxaan idin leeyahay inaad dadka reer Somaliland, reer Soomaaliya kusoo jeesataan. Somalilandta idinka maqan xoolihiinna ma cunno mana doonayno. Anoo Calimahadiyana laygu laaluushi maayo lacagta qofka Muqdisho jooga uu ka baahan yahay, lacagta ta dhibaatada dadka dayaca kasoo muuqda. Markaan daawado in yar tusaalaan idin siinayaa. Marka aad daawataan TikTokan daawadaa, markaan TikTokan aad u daawadaa, markaan daawado dadka Muqdisho TikToka ka soo gala, dhallinyarada TikToka ka soo gala Muqdisho oy malaha ka mid yihiin, iyagana waxaa ka soo galaan filayaa iyagana qoladan la yidhaahdo ciyaal school oo kale, maxaa ahayd, school team oo kale, meelahay TikToka kusoo galaan sandaqado, meel jajaban, meel dayac ka muuqdo oo Daafuur iyo dhulkii Suudaantii laisku dili jiray aad moodeyso. Dhalinyarada Somaliland ee TikToka soo gashay, wiilka yaree dhalinyarada ay aadka ugu mashquulaan ee Somaliland difaaca ee luuqadoodu kula hadlaa, ma caytamo, luuqadoodu kula hadlaaye Suldaan Iskama Jiidho la yidhaahdo, marba meel qurux badan, like jawiga ay ku kala jiraan baad dareemaysaa inuu kala duwan yahay. TikTok qura anigu ayaa nolosha reer Somaliland iyo nolosha reer Soomaaliya ku kala qiimeeyey. Qofka Somaliland jooga meel qurux badan, jawi aad u qurux badan, meel habaysan, hudheel shidan, marba meel ayuu ka soo galaa. Iyaguna sandaqada iyo carshaan iyo meel dayacan iyo meel ay filimaanta ka daawan jirnay dhulalkii baaba'ay ayay ka soo galaan. Waa nolosha differenceka nolosha u dhexeeya reer Somaliland halkaa ku qiimeeya, waa intaa differenceka nolosha u dhexeeya. Waxaad haysataa maanta ku caweyn kartaa meeshaad doontaad, nabad ugu caweyn kartaa, halkaa doontaad ku raaxaysan kartaa. Qofka entertainmentka qura meesha Hargeysa oo dhan baad si allaalasaa doontaad ugu raaxaysan karaysaa. Muqdishona dhibaatada taalla waad arkaysaa, dhibaatada taalla ayaad arkaysaa. Nolosha waxaad qiimaysaa qofka Muqdisho ka hadlaya. Wee wiil baan xasuustay, wiilka buuran maxaa la yidhahdaa, Buufle. Buufle meeluhu ka soo galo Snapka waa idinka arkay, TikToka waa idinka arkay, inamada reer Somaliland ee TikToka soo galaana waa idinka arkay. Waxaan aada u salaamayaa, horta hadalka waa yar joojinayaa, ee walaalkay Maxamuud Cali Xaafuun, Maxamuud Amoore. Aad baan walaalkay ku salaamayaa, fanaan hore Maxamuud Amoore. Walaalaanu nahay, waana nin reer Puntland, aniguna dhinac Puntland baan ka nahay. Waxaan walaala ku nahay walaalnimadayada iyo qoyskayaga. Puntland oo kale qoysas badan baan ku leeyahay, walaalaanu nahay. Laakiin siyaasadda, isaguna siyaasadda iyo fikirkiisaasuu aaminsan yahay, walaalahay kale dalalka kale ayay aaminsan yihiin, aniguna fikirkaan aaminsanahay ayaa jira. Faamiliye fara badan ayaan ku leeyahay Soomaaliya. Faamiliyadaydu iyo siyaasadaydu iskagama kay khaldanto. Siyaasaddu waa gaar, bahalkeer waa gaar. Maxamuud walaal, waa ku salaamay. Maanta koonfur baan ka hadlayaa, Puntland weli talada iguma jirto. Aad baad ku mahadsan tahay. Waxaan yaan walaalkaa weynaa arkin ninka halkan ka dardaalmaya soo kahidimaagayaan is odhanin. Aad baan horta idiin salaamaya. Waxaan idin idhi hadalkan si wadanaya, Muqdisho inamada TikToka ka soo gala iyo inamada Muqdisho TikToka haddii youtuberadii maqlayaan oo daawanayaan, youtuberada waxaan leeyahay, war waxaad soo aruurisaan Buufle iyo ciyaalo school team iyo kooxda iskuulka ee tiraada ee Muqdisho ka dhisan ee TikToka iyo kuwan reer Somaliland halkan ka dhisan ee Suldaan Iskama Jiiriyo, baycadda ay ka kala hadlaan, labiska iyo muuqaalka, baycadda ay ka kala hadlaan, dhulka ay joogaan siduu u ogyahay iyo guryahay ku jiraan. Nolosha bini aadamka saasaa loo qiimeeya, nolosha saasaa loo qiimeeyaa, sidaas ayaa loo qiimeeyaa nolosha. Nolosha waxaa loo qiimeeyaa, war markaad qofka reer Somaliland ee doonaya Inuu ogaado mustawaha nolosha Soomaalida uu ka taagan yahay. Tusaalaan ku siinaya: qiimee Soomaaliya. Hadday kuu soo baxdo inay kaa nolol wanaagsan tahay Soomaalida Soomaaliya, waxaad qiimaysaa Soomaalida NFD ee Kenya, waxaad qiimaysaa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya, waxaad qiimaysaa Soomaalida dowlad Jabuuti. Afartaas Soomaaliyeed ee kaa maqan, haddii ay kaa nolol wanaagsan yihiin, haddii ay kaa dhul qurux badan yihiin, haddii ay kaa dhaqaalo badan yihiin, haddii ay kaa jaar badan yihiin, iskaga tag, iyaga ku biir. Noloshaadu way hooseysaa, nolosha way hooseysaaye ku biir. Soomaaliya waxaan arkayay qiimaynta dadka Soomaalida ah, 10-ka qof ee markaa baa la qiimeynayay Africa, 15 bay ka dhigeen. Marka 15-ka qof ee Africa ugu dhaqaalaha badan marka la qiimeeyo, laba nin baa Soomaalida ka soo galay 2020. Labada nina Soomaalida ka soo galay, kaalinta koowaad Dahabshiil baa ku jiray, kaalinta labaadna waxaa ku jiray World Remit, ninka iskale waa reer Somaliland. Labada ninba waa reer Somaliland. War markaad ka tujaar badan tahay, ood ka dowlad wanaagsan tahay, ood ka dhaqaalo badan tahay, oo aad maanta dowladdaada fartaada ku bedelaysid, oo tahay muwaadinka Soomaaliga ah ee hal cod iyo hal doorasho, hal cod iyo hal qofa gala markaad tahay, waad ka nolol wanaagsan tahay. Maxaad uga baahan tahay? Wax allaale waxaad uga baahan tahay ma jirto. Okay, haddaba dhallinyarada niyad jabsan baan doonayaa in ayaga la hadlo, ee asxaabta mucaaradka, dhallinyarada xisbiyada mucaaradka ee doorashadii 2017-kii markii laga guulaystay niyad jabaan doonaya inaan la hadlo. War systemka iyo dowladuhu way isbedelayaan. Ha ku fakerin in Faysal Cali Waraabe oo aad rabtay oo aad wadatay uu madaxweyne noqdo, dabeedna aad niyad jabto. Ha ku fekerin Ciro inuu dhacay. Waxaad, walaalayaal, ka fekertaa adigu inaad madaxweyne noqoto. Adigu inaad madaxweyne noqoto ka feker. Adigu in aad guulaysato ka feker. Ha ka fekerin nin aad isku reertiin inuu guulaysto. Waxaad ka fekertaa adigu inaad guulaysatid ka feker. Dowladda Madaxweyne Muuse Biixi waxna xaq bay kuugu leedahay, waxna xaq baad ugu leedahay. War qaranka inaynu la dhiraandhirino oo la wadno xaq bay inoogu leedahay. Khaladkeeda inaynu sheegno oo farta ku fiiqno, oo markii Farmaaja imanaya la yidhi dagaalkii aynu wadagallay wada oo kala wadagallo, xaq baynu u leenahay, xaq ayaynu u leenahay. Haddaba ha ka fekerin, wallaahi oo bilaahi, dad badan waxay isweydiinayaan, qaar bay ku yidhahda: "Cali Mahdow, maxaad Xamar u tegi weyday?" Xamar waaqicigeedaan ogahay. Mid kasta oo dhallinyara oo taga waan la xidhiidhaa oo waan la sheekaystaa oo waan waraystaa. Quus buu istaagaan, lacag, nolosha way yaabaan, dhibaatada ku haysata meesha way isku qabsadaan. Markay mid kaakulada wax isku dayayaan inay ku tashkiiliyaan, inay lacag kugu iibsadaan, inay bahalkeed kugu iibsadaan. Marka Xamar lagu geeyo ee sumcadda lagaa dilo, eed hooyadaa iyo aabbaha kusoo noqon weydo, ee aad walaalaha kusoo noqon kari weydo, ee bartii aad ku dhalatay kusoo noqon kari weyda, lagu shaambadeeyaa, lagu tuuraya. Dabeedna Turkigaa tegisa, fiisa Turkiyaad baryaysaa iyo siiya Turkigaa tegaysaa. Ilaa halkiina kuma soo noqon karayside. Maxay u joogi waayaanoo Turkiga uga yaacaan? Nololi uma jirto, nololi kama jirto. Nolol baad haysataa qofka reer Somaliland, qurux baad haysataa. Markaynu wax bedelayno, war haddaynu Muuse Bixi fahmi weyne, aynu bedelno. 2 sano iyo badh baa ka tego, 2 sano iyo badh quraa u hadhay, 2 sano iyo badh. Wiil baa halkaa wuxuu soo qoray Cali Heego. Heego waa dhallinyaradadii Cabdi Iiley kacaankiisii ku dhadhowaa. Somalilandna waxaa looga yaqaanaa dhallinyaradan dowladda ku dhowdhow. Waxaan idinku bishaaraynayaa oo kitaab jaamaca idinku marayaa, war waxaa igu wallaahaya, ma cid baa iga dhaarin karta? Waxa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya, 25 jir baan ahay, waataan caafimaadkayga waayaa, in aanan dowladda Muuse Bixi xidhiir la lahayn, in aanan la shaqaynin, in aanay lacag isiinin, in aanan ku xidhnayn, in aanan u tegin, in aanan u tegin baa wallah oo bila oo tollo ah. War anigu dalkaygaan jeclahay, waan shaqaystaa oo noloshayda waan ku filanahay, noloshayda dhaqaale igu filan. Dowladda kama baryo, siyaasina uma daba joogee. Walaal, xirfadaydaan kula soo baxaa, kartidayda kula soo baxaa, waan shaqaystaa, kuma jiro dowlad. Heegadaad sheegaysaana ragga lagu sheegaana way ii dudaan. Maalin hore qoraal baan kaga soo hadlay. War xidhiidh ilama laha oo iskuma wanaagsanin oo col baanna. Anigu dalkanaan jeclahay. Waxaan doonayaa nimankaas markaan la coloobay inaan bedelo ololaha.
Markay ololaha doorashada gaadho ayaa ninka Somaliland u qalma anigu cimaamadaya, laakiin nin haysta caayina maayo, aflagaadana u geysan maayo, wuu iga nabadgelaya. Adeer, Muuse Bixi waa astaantayda. Dunida marka la joogo joogtaan, Muuse Bixi sawirkiisa haddaa aragtaan, Somaliland baa la arkay. Ma caayo, kumana xidhni. Ninkaasna wuxuu yidhi, inantaasna Munana waxay tiri, haddaa ma jeegaan baa tahay? Saasaan u fahmay. Jeegaanta war reero jeegaan la odhan jiray oo Somaliland ka jira oo maanta midaysan oo wax ku midaysanina ma jiraan. Iyagaaba iskugu dagaal badan oo iskugu cayb badan oo iskugu balaayo badan. Anigu idinkaan idin jeclahay nolol inaad ku noolaataan, idinkaan idin jeclahay in aad nabad ku noolaataan, idinka ayaan jeclahay dalkiina inaad noolaataan, idinka ayaan u damqadaa kuwii laydinka laayay. Waxay soo qortay Kariima, haddaa maxaa ku xijiyey haddaadan micnaha dowladdana xidhiir la lahayn, aanan lacag ku siinin, heegana aanad ku jirinin? Walaal, waxa xiijiyey inaan anigu naftayda iyo ubadkaygaba ka badbaadiyo dhibaatadii iyo tacadigii loo geysanayay ee xiijiyey. Haddii aan lacag anigu qaadanayo oo aan ahayn nin lacagi goyn karayso, Soomaaliya ay iibsan lahayd oo wallaa oo bilaa oo tallaa. Haddii aan lacag ku iibsami lahaa Soomaaliya, lacagaha ay kuu ballanqaadayso siyaasiyiinteedu, lacagaha ay doonayaan inay kugu iibsadaan, wallaahi bilaahi haddaan 20 sannadood dowladda Muuse Bixi la shaqeeyana inaanan heleen. Idinka ayaan anigu dalkayga in aan noolaado oo aan shaqaysto oo aan xirfadayda waxayga kula soo baxaan jeclahay. Waxaan doonayaa inaan idinka aynu nabad ku wada noolaano. Ma doonayo ilaa haddii war haddii laaluush Muusena laaluushayo, dee adeer Farmaaja ka laaluush badan. Inaan kan case bidaarta lehee ay adeegsadaanee Khadar la yidhaahdaa ka laaluush badan. Laaluush adeer nama jarayo. Nolol hadday doonaysana, 17 jir baan ku shaqo galay. Hooyada iyo aabbahay 17 jir baan kaga maarmay inay ibiiliyaan oo beriisi siiyaan. Aniga Farmaajona ima biilayo, Muusena ima biilayo. Ee qofkii Somaliland u hadlaa, kuwa mooda inuu cidi dowladi lacag siiso, war dowladi lacag nama siiso, mana doonayno, kamana qaadanayno. Waanu la soo baxnaa waxaanu doonayno, waxaanu shaqaysan karayna een xuduudayada iyo aqoontayada iyo khibradayada ku shaqaysan wax ka badan nama siinayse. Dalkeenna aynu ilaashano, cadowga aynu iska dhicinno, horumar aynu gaadhno, aynu guulaysanno, aynu guulaysanno oo dalkeenna iyo dadkeennaba dhisanno. Ma fahanteen? Dalkeennan iyo dadkeennaba aan dhisano. War maanta Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, qurba joogow, dadkiinan qurba joogtaa baan sheegayaa, miyaad weligiin aragteen $30,000 bil ma idin shaqaysan? One month keliya 30,000 ma idin shaqaysan. Somaliland markaad joogto, haddaad ka shaqaysato iyo haddaad ganacsi ka abuurato, waxaad awood u leedahay inaad $30,000 aad bishii ku xisaabtanto, inaad ku xisaabtanto. Dhaqaalaa dalkaaga yaalla, nolol baa taalla. Qurba joogtu markay xaggan ka soo shaqaystaan, ganacsiga iyo dhaqaalaha ugu badan waa kuwa leh, way yaabaan. Waxay ku odhanayaan, qurbaba ma annaga intaasoo sanno ku maqnaan lahayn haddaan moodayno lacagta halkan taalla ee aad ka shaqaysan karto. Soomaaliya iyo duni ma taallo. Soomaaliya waa dhul burbursan. Waxaan sheegayaa qurbaha ma taallo. Ma fahanteen? Waxaan aaminsanahay walaal dalkeenna inaynu dhisan karno. Waxa Somaliland caqabadda ina haysataan idiin sheegaya. Somaliland caqabadda ina haysata, Soomaaliya mid baan u qirayaa, hal mid baan Soomaaliya u qirayaa, Somalilandna hal mid ayaan u sheegayaa. Somaliland innaga waxa maanta inoo talinaya Muuse Biixi, waxa wasiir u ah Maxamed Kaahin baa wasiir u ah oo jabhaddii dagaalamaysay ka mid ahaa. Like Muuse iyo Maxamed waa halgamaayo, madaxweyneyaal way noo noqon karaan, waa halgamaayo iyo raggan kale jooga. Laakiinse dadkii aqoonta lahaa waa inay xilalka u banneeyaan. Waa in dadka aqoonta leh ee dadkan caqligooda maali karaya ee wax inoo qaban kara. Innaga dhallinyaradeenii masterta ahayd ayaan gacanta ku jirta. Markaad wasaaradaheenna tagto, odayaal baa fadhiya lagu odhanaya waa khabiiro. Wasaarad walba khabiiray leeyihiin. Imsaad ka shaqaynaysa? 38 sano adeer. Imsaad ka shaqaynaysay adeer? 45 sannadood. Micnaha dhallinyaradii waxbaratay oo keliya ayaa inaga naga maqan. Systemka Somaliland barwaaqo ku gaadhi karto. Marka anigu waxaan doonayaa Inay odayaashani meesha ka baxaan, dhallinyarada waxbarata ina hogaamiso. Ma doonayo inaan Soomaaliya kasoo caytamo ama qurbo kasoo nacnacleeyay. Waxaan doonayaa inaynu horseed u noqonno dhallinyarada masterta ee waxbaratay inay talada dalka inoo qabato. War waxaan kuri wasiiradeenna iyo odayaashan ina hogaaminaya ee aan dunidii casriga ahayd la jaanqaadi karayn, ee aan tiknolojiyadii la jaanqaadi karayn, ee aan horumarkii la jaanqaadi karayn, inaynu bedelo, dhallinyarada ku bedelo. Qodobkaas qura weeye fikirkaan nagu qabaa. Haddaba cay ku bedeli mayne, cay ku bedeli mayne. Nin dhallinyarada inaynu dhiiri gelinaynu ku bedelaynaa. Somaliland maanta dhallinyaradeenna aqoon-yahanka hadday gacanta ku qabato, jannaynu gelinayna, janno. Intaa quraa layna dheeryahay. Adduunyadu waxayna dheer tahay Abiy Axmed oo iminka wax soo bartay oo maalin dhaweyd PhD qaatay, dhowr sannadood ka hor markii ra-iisul wasaaraha laga dhigayo PhD qaataa, walaal, hogaaminaya. Laakiin innagana waxayna hogaaminaya Madaxweyne Muuse Bixiyo. Waa halgamaa adduunka, halgamaayadu way hogaamiyaan, laakiin 30kii sannadoodba halgamaaya ina hortaagnaa. Halgamaayadu way mahadsan yihiin, haynoo baneeyeen boosaska dhallinyarada, ha u banay, innagaana ka banayna. Waa intaas keliya la walaalaylandheri. Dalkeena dhaqaala jira. Qurbajoogtu waxay aaminsan tahay dalkii, waxay ku odhanayaan markaad kula soo hadlaan, "Dalkii ka waran?" War dalkii maanta ugu wanaagsan yahay, dalkii maanta ugu qurux badan yahay, dalkii maanta ugu dhaqaalo badan yahay, dalkii maanta ugu qaalisan yahay, dalkii maanta ugu wanaagsan yahay. Halka aynu kasii wadno. Aqoonsiguna waa waxa Soomaaliya ku dawarsatee, wariyaynan dawarsan. Waxaan rabaa sida Taiwan inaynu la soo baxno. Caqabadaha in haystaan idinka sheekaynaya. Caqabadaha in haystaa, war inagoo durdura leh oo dal leh oo khudaar la soo bixi karayna ayaynu khudaarta Etoobiya cunaa. Caqabadaas ka fekeri, ha ka fekerin Muuse inaad bedeshide. Waxaad ka fekertaa inaynu wax beeranno. Oo maanta Ceergaabo, anigagan idinla hadlayaa, beeraha aabbahay ku leeyahay Ceergaabo iyo faamiligaygu waxaa ka mid a beero biyale oo durduro angu iyo jiidhaar guri ma beeranno. War waxaas oo aynu beeranno. Madaxweyne Muuse Bixi maalin dhaweed wuxuu ka hadlayey GDP geena inta korodhay. War GDP-yadu kuma kordhaan caawimooyinka dunidu ina siiso, waxay ku kordhaan wax soo saarka iyo warshadaha. Waxaynu maanta waxaynu leenahay xeebta ugu dheer ee ayaynu leenahay, mid ka mid a xeebaha ugu dhaadheer ee Africa ku yaala. Kalluun, warshad kalluun ma haysano. Qurba joog, qabiilkay naga daayo, warshad kalluun inoo keena. Waxaad inoo keentaan ganacsato, aad inoo samaysaan warshad beeraha oo khudaarta soo saarta, markaasaad dab noqonaysaa. Intaas ka fekera. Laakiin Muuse iyo inuu mid reerkiina uu soo baxo yayna ka fekerin, yayna ka fekerin, yayna ka fekerin. Dalkeena oo dhisan karna, cadowgana meel baynu iskaga soo jeedaynaa. Cadowga dad meel baynu iskaga ekaynaynaa. Horena waa ugu adkaanay, dibna waa uga ekaan doona. Cadowgana dibna waa uga adkaan doonaa. Dadna war ina war yagoo haysta hubkii ugu badnaa, iyagoo haysta awooddii ugu badnaa, iyagoo haysta ciidankii ugu badnaa, nimankaad ka adkaatay eed burburisay eed baabiisay, adoo 50,000 oo askari in ku dhow haysta, miyay kula loolami kartaa? Miyay iska kaa celin kartaa? Nin baa hadlayey aad u caqli badanoo, waaba ninka quraan arkay reer Soomaaliya caqli badan. Wuxuu yidhi: "Somaliland inaga ciidamo badan, inaga awood badan, inaga dhaqaalo badana, miyaynu iska celin karnaa? Haynugu doondoorna haddaynu isdillo." Ciidamadeenna militarigu hadday maanta dhaqaaqaan, 7 cisho kuma qaadanayso inay Xamar ka soo horjoodaan. Wallaahi inay Xamar ka soo jeestaan 7 days kuma qaadanayso. Waxaynu haysanaa dhaqaalihii aynu dagaal ku geli karno. Waxaynu haysanaa dhaqaalihii ciidankii dagaalkeena geli karayay. Waxaynu haysanaa khibraddii. Maxaad uga baahan tahay inuu dalkaagu burburo ama cadowgu burburo? War Soomaaliya, Soomaaliya waxaa leeyahay, walaalayaal, dalkii idinkoo haysta dowladdii ugu awoodda badnayd oo 100,000 oo askari oo diyaarsan haysta iyo diyaarado, ayaad wax walba adeegsateen oo markaasaad ka adkaan kari weydeen inama yaryaroo SNM la yidhaahdo oon gebigooduba 10,000 oo askari gaadhayn ayaad ka adkaan kari weydeen. Ma waxaad ka adkaan karaysaan? Ma waxaad ka adkaan karaysaan Somaliland oo maanta hub iyo ciidan iyo bahalkeer leh? Dadka damiirlaawayaasha, war magaca kuwa magaca raadinaya waa sax. Social mediaha waxaa isticmaala Soomaali oo dhan. Waxay isticmaalaan Soomaalidii Jabuuti oo dhan, waxay isticmaalayaan kuwii Somaliland, kuwii Soomaaliya, kuwii waxay isticmaalayaan. Magac ha ka raadin dadkaas. Waxaad magac ka raadisaa oo aad taariikh ka raadisaa oo aad dhalinyaro sumcad ka raadisaan dalkiina. Magac ka raadiya. War nin Xamar tegey magac kuma raadin karayso. Magac nin Xamar tegey magaciisa kama raadin karaysaan. Nin Xamar aaday magac kuma heli karayo. Nin dalkiisa aya magacuu ku helo, magaca Uu ku heli karo nin dalkiisa cay. Somaliland baad u baahantihiin magaca inaad ku heshaan. Waxaan u baahanahay anigu qofka Xamar joogaa inuu igu barto inaan ahay muwaadin mayal adag oo reer Somaliland. Ka Jabuuti joogaa waxaan doonayaa inuu igu barto inaan ahay muwaadin mayal adag oo reer Somaliland. Ka dowlad deegaanka jooga iyo ka NFD joogaana kadalik inay igu bartaan ayaan doonayaa. Laakiin inay igu bartaan anoo iska dhaadhicinaya, war fanaaniinba afka waxay ka dhowrtaa, waxay ka dhowraan afka Somaliland, shacabka Somaliland, waayo waxay leeyihiin taageerayaal kalaanu xaggaa ku leenahay. Fanaanka xuduuda male. War fanaanku waa ninka dalkiisa haga, ee dadkiisa haga, ee dadkiisa horumariya, ee u heesa, ee u qiirooda, ee wixii dhacay dareenkooda ka turjuma, kaasaa fanaan. Sado xishoonaysa aad moodaysid halkaa inuu wax ka jeexan yahay oo kule waxaan iska dhisayaa Soomaali looma baahna. Midna ballan waa ku qaadaynaa. Waxaan wadnaa iminka oo aanu doonaynaa oo aan wadnaa in aynu soo saarno, oo runtii weliba qurbajoog wanaagsanna aad nooga caawinaysaa, fanaaniin aad idinkuna reer Somaliland oo jeclaataan baanu soo saaraynaa, dalkooda iyo dadkoodana u dhiidhiya, heesahii dareenka lahaa ee aad turjumayseen iyo meelaha idin xanuunaya idin xoqxoqa. Fanaaniintaas iyo kooxdaasaa la dhisayaa, waa la soo saarayaa. Suxufiyiin mayal adag oo dalkooda difaaca oo magac iyo sumcadooda meel la gaadhsiiyo oo la fangareeyana waa la soo saaraynaa. Labadaas qodobba Allaha daaya, qurbajoog wanaagsan baa ila soo qaaday inay fangaraynayaan, inay dhisayaan. Waa ninkii doonaya magac inuu noqdo, fanaan noqdo, kaalay, kaalay, fursadna waa kuu haynaa. Kaalay dadkaaga u hees, kaalay dalkaaga u hees, kaalay magac ku noqo. War haddii dii nimankan maanta mujaahidiinta ay qori qalankooda ku ileeyeen, kaalay qori qarankaaga qalin microphone, kaalay gaadhka kaga hay, microphone kaalay gaadhka kaga hay, kaalay gaadhka kaga hay, kaay microphone, ama suxufi ahow ama fanaan ahow, kaalay qaranka kaga hay. Taasaa loo baahan yahay. Ballan waxaan ku qaadaynaa in sanadkan 2020-ga aan laynaga macaashi doonin. Haddaad aaminsantihiin social media, de walaal caybaa aad tidhahdaan social media armaa laynagaga adkaaday, waa cayd. Dadkeennu way xishoodaan reer Somaliland, dee ma caytamaan. Reer Somaliland dadkeennu ma caytamaane, waa dad xishooda, waa dad dhaqan leh, dee ma caytami karayno cay. Laakiin iminka kuwa caaya waynu samayn doonaa, kuwa layfafka usoo gala oo caaya oo la qasta iyaga waynu u samayn doonaa, dee waynu u samayn doonaa kuwa la qasta. Laakiin dadkeena dhibaatadeena haysataa ma caytano. Waxa Soomaali haddaad aragtid dhaqanka xun ee YouTube-ka lagaga sheekayn, waxyaabahan ku faano ee aniga igu dhiirigeliya in aan Somaliland dhalad sii ahaado, sii jeclaado, waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ee YouTube-ka ka caytama, kuwa heesaha dhaqan xumada iyo anshaxumada soo saara, inaanay reer Somaliland ahayn, in aanay dadkeenna ahayn, in ayna. Waxaan daawanayey magaalo Soomaaliya ku taalla, ma garanayo magaceedii, nin leh hudheel baan ka furnay, hudheelka qaybtii shiishada lagu cabeeyey ayaa iyadana ka jirta qayb. Waxaan happy ku ahay in aanay gobollada Somaliland hudheel shiishada lagu cabeeyey aanu jirinay, aynu nahay dad dhaqan leh oo diin leh oo dowlad leh, oo dowlad leh. Markaas waxaynu u baahan nahay innagaa soo saarna. Waxaa la yidhi maalmihii BK inta yari ka dhacday ee la wanjalay, ee nimanka xunxunaaya ag taagtaagnaa ay wanjaleen, ee runtii la dulmiyey, naftiisaa la dulmiyey, ayaa qaar badan waxay yidhahdeen BK oo inoo heesi jiray hadduu waxay moodeen inuu Somaliland ka noqday. Kamuu noqon, qadiyadiisi iyo qarannimadiisina wuu kusii dhegan yahay sidaa xogogaalka. Laakiin qaar baa mooday, war niman yahow, armo BKna hadduu inaga tago maxaynu samaynaa? War 20,000 oo fanaan bay soo saaran karaysaa. Dadka abuurta, adaa abuuranaya qofka kaa turjumaya dareenkaaga, adaa abuuranaya qofka magaca leh, adaa buunbuuninaya, adigaa bahalkeysanaya. Laakiin ina qof qarankeenu inuu ku xidhnaado maa. Somaliland wixii qurunka iyo qashinka oo dhan hadday ka tagayaan, waa innagaa dadkeenna abuuranayna. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan soo gebagabeeyo, saacad baan ku jiray. Waxaan idinkula talinayaa reer Somaliland inaad xasuusataan horta xaggaad ka timaadeen, aydin isweydiinin xaggee baad u socotaan. Ninkii nin aan garanayn wuxuu soo maray iyo dhibtuu soo maray iyo dhibaatadii loo geystay inuu ka fekero halkuu u socdo xaqba uma lahaba. Dee haddaadan garanayn halkaad ka timi, garani maysid meesha u socotidee, meeshu gaadhigaa tareenkaa soconaya kula galaad aadaysaa, caqlilaawow. Laakiin waa inaad ka fekertaa xaggeebaad ka timi, xaggeebaad joogtaa, xaggee buu maanta taagan tahay. Waa inaad qiimaysaa halkaad taagan tahay iyo halkii aad ka timi. Tusaale yar baan idin siinayaa. Maanta waxaynu ku heesnaa Ood aragteen fanaaniinteenna Nuur Daalacay oo kale oon aaminsanahay fanaanka qaranka inuu yahay Nuur Daalacay. Bishaare Baanday, aad baan walaal qaali ku salaamaya, saxafiyad qaran baa ku jeclaa walaal, mahadsanid, aad baan ku salaamaya. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo iminka Nuur Daalacay oo kale haddayd ku heesnayd xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dalkiisa hay wadda, maxaad shalay ku heesaysay? Maanta bal hees sugaanta qudhaan idinka soya. Haddaad maanta ku haysid hayaanka tubtiisa haystaa, harkii nimcadaada hoortay, hankii qarankaa rumoobay, hanka qarankee maanta rumoobay haddaad ku haystid dhagaha ugu rida inaanay dhacayn dhibaatadii inagu soo dhacday, inaanay mar dambe inagu dhicin. Shalay toole qudha maxaad ku heesaysay? Shalay toole fanaaniin baa jirtay duurka ku jirtay oo qori sidatay oo marra heesaysay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistay, oo ay inaga dileen faqashtu oo tollay reer Hargeysa ay markuu qaadayey. Maxamed Mooge isagoo oo dagaalamaya baa la sheegay, sida igu maqaalaa, oo qori sita ayuu dhintay. Weliba waxaa la sheegaa ninkii xabadda ku dhuftay cadowgii soo weeraray, ninkii xabadda isna inuu dilay baa la sheegaa. Laakiinse ila waxaan idin sheegay, fanaaniintu waxay jirtay kuwii qorigooda iyo dalkooda u halgamayay ahaayeen. Waxaa jirtay fanaaniinta qaranku mar ay lahayd, maanta hadday leeyihiin hankii qarankaa rumoobay, hadday leeyihiin dhulkeenna nimcaa fadhida, mar baa jirtay ay lahaayeen markii la halgamayey heesihii halganka. Dee barta war waxaad barta eg. Aniga Maxaas muwaadin reer Somaliland iga dhigay? Igama dhigin in dowladi lacag siisay, igama dhigin in iska noqdaye. Waxa iga dhigay waxaan baadhaa oon wakti geliyaa wixii lasoo maray, waxaan la sheekaystaa wixii dadkii joogay waqtiyadii Dulcad markii la tunnaa ee nus milyuun reer Somaliland Dulcad. Ninka qisadii uu ka sheekeynayey ninkii la odhan jiray Gelin Hore, qisadii uu ka sheekeynayay Kaltuun Cali Cabdooyo, soo qisadaasi Dulcad kamay dhicinin? Markii 5 nus milyuun turnaa maxay ku sugnaayeen? Waan baadhaa, kadib waxa igasha aan ogaadaa dareenka dhibaatadii dadkayga loo geystay. Kadib waxaan doonayaa inaanay kuwa dambe dhibaatadaasi ku dhicin. Sidaasay u socotaa. Fanaaniinteenni qaranka ayaan waday. Fanaaniinteenna qaranku markii ay qoriga sidatay ee hubka dagaalamaysay, eg, waa inaad baadhaan. Haddaan idin weydiiyo hal qof heesihii halganka maxaad ka garanaysaan, waxaa laga yaabaa qof reer Somaliland inaanu intiina badan idin garanayninba. Waxaa jiray heesaha halgankan mid idinka xasuusinayaa. Dhashii kan u cararaya ee faqashta aadaya ee Soomaaliya aadaya ayay sheegayeen. Hees baan idiin qaadayaa. Heestaan idiin qaadayaa waa heesihii halgankay ka mid tahay. Heestaas markaan idiin qaado ayaan erey yar doonayaa inaan markaa ka sheego. Waxay heestaasi odhanaysay: Waxaa qaadaya Maxamed Yuusuf, Cabdinaasir Macalin Cadiidi baa tumaya, Kinsi Xaaji Aadan iyo fanaaniintiina way ag taagan yihiin, way ka ag heesayaan. Dhagarqabaa la yidhahda, dhulkayga dhulkaygaa la yidhaahdaa. Waxay odhanaysaa: dharaar walba waayaheeda wi Ilaahi dhisa yaqaane, muxuu dhagar qabee adduunka dhoobada afka lagaga jiiday, dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno, dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno, dhulkayga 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 inaan dhacsadoon dhaqsow hela oon dalkayga u dhintaan ku dhaartay. Dhashan uu leeyahay dhallaankeeniyo carruurta waraaba ku dhowri mayno. Nimankaasi dhashii ay waraabaha ka dhowrayeen waa innaga, waa midharkan doqomada ee way ku jiraan u cararaya Soomaaliya. Waa kuwaasi kuway lahaayeen u dhallaankeeniyo carruurta waraabo ku dhowri mayno. Waa kuway u halgamayeen, waa kuway nolosha u doonayeen. Ibraahim Megaag Samatar oo ka mid ahaa xubnihii ugu sarsareeyey SNM ayaa la waraystay, BBC daa laga waraystay. War maxaad u dagaalamaysaan? Xilal baa dowladdii idinla doonaysaa, maad xilalkiina qaadateen baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: uma dagaalamayno inaan xilal qaadano, uma dagaalamayno inaanu noolaano, laakiin ubadkayaga iyo kuwa aanu dhali doonaa inay noolaadaan baanu u qaadaynaa. Kuwii waa innaga. Qarankeenna haddaba aan ciyaarta ka daysano. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo.
Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa igu kalifaya inaan live galo? Ma ihi qof Duqbilow iyo Cabdinaasir Soolla iyo Daahir Calasow iyo inaan waxaa layfafka ugula tago ma doonayo. Laakiin walaalayaal, markaan arko dadkii reer Somaliland oo sidii saxda ahayd qayb ka midi u fekerayn oo aan cadowgii iska celinayn, de waxa khasab noqonaysa inaad soo fadhiisato oo aad hadasho oo aan qof mustaqbal doonayo oo mustaqbal iyo nolol lama doonaya. Hadday doonaan feedbackyadani, bahalahani, layfafkan aan imika soo galay, kan iyo kii horeba, inay noloshayda saameyn damba ku yeeshaan, markaan weynaado laysoo adeegsado ay dhici karto, mustaqbal yeeshan han yeesho. Haddana wax khasaba inaan idinka wax idin fahansiino, inaynu isla jaan qaadno, in xogaha aynu kala haysano aynu gudbisano, inaan idiin sheego inaad dad tihiin, inaan idiin sheego inaad dal tihiin, inaan idiin sheego inaad guulaysan. Taas ayaa khasbaysa oo khasab ka dhigaysa inaan dalkeena iyo dadkeennaba u hiishano. Aad baad u mahadsantihiin, wakti wanaagsan baad ila qaadateen. Reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. War nacasnimada iska daaya, nacasnimada war hoy iska daaya, war hoy kala qoqobnaanta iska daaya, war hoy kala waa qof kasta qabiilku doonuu noqon karaa, qof kasta ninkuu doonuu wadan karaa. Anigu siyaasadda Somaliland markay noqoto, dee fikirkayga dhex kama yihiyo, qof baan taageeraya, qofkaan doonaan taageeraya, laakiin waa inaan Somalilandnimadiina kala kaxayn. Waa inaad qofkaa doonto taageertaa siyaasadda gudaha, waa inaan qofkaan doono taageeraa siyaasadda gudaha, waa in nin kastaa qofku doono taageeraa, laakiin siyaasadeenna arrimaha dibadda waa inaynu ka midaysnaanaa. Waa inaynu cadowga mar allaale marka magaca Somaliland lasoo hadal qaado waa inay dhegteennu xoog u soo taagnaataa, waa in dhegteennu aada u dhaqdhaqaaqdaa, waa inaynu cadowgeenna iska celinaa. Taasaan walaalayaal idinkula talinayaa. Taasaan idinkula talinayaa. Dalkiinana eg, waan ogahay inaad tihiin dad xaruuriya. Weliba intiinan i daawanaysaa, waxaan ogahay intaynu isku aragtida ahayn ee isku fikirka ahayn ee isku si wax u wada arkaynay inaad tihiin midhmidh reer Soomaaliya oo deena daawanaya, way xaq bay u leeyihin inay daawadaan, laakiinse inay nagu dhex jiraan iyo midhmidh kaloo si yaro liidato u fikeraya iskaga jiro. Taasaan ogahay inaad tihiin. Marka mar walba walaalayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaydin gaban. War in markaa Somaliland la maagayo, dee inaad wax ka celisaan. Yaa wax ka celinaya? Mid kasta hadduu xishoodo, reer Somaliland waa xishootaana, xishoodka iska daaya. Waad is ilaalisaana, is ilaalinta iska daaya. Waxaad tidhaahdaan waa walaalo. War nimaan kuu ogolayn inaad walaal yahay walaalka. Mar baa lagu odhanayaa Soomaali diid. Heer waxaa lagu gaadhsiinayaa in lagu dhaho Soomaali diid. War adeer, Soomaalidu ma wax qaraxda? Somalilander baan hayday, taasaa ka muhiimsan inaad Soomaali lagu xuuxiyo. Horta dambeeyo, horta Somalilander baan ahayoo nin Somalilanderan Soomaalida lagu sheegayaa kaale adaa lagu garanayaa meeshaad ka timi. Reer Somaliland baa Soomaalidii saxda ahayda. Ma nin reer koonfureedoo ururisoo wax laysku dardarayoo qaar Baantuyo qaar galbeedka Africa ka yimaadeen ayaa Soomaalinimo kaa sheegan kara? Mulkiilaha Soomaalidaa tahay. Suugaanta, gabayada, heesaha iyo dhaqanka Soomaaliduba Somaliland bay ka yimaadaan. Erayna iska ilaaliya dee, koonfur iyo waxay naga ilaaliya marka kashay ilaa adna waqooyi baad noqonaysaa. Somaliland, Soomaaliya wayna hadalkiinaad adeegsata. Marka ma waxa kaa sheegan karaa nin sanku intaa leegyahay, timihiisu adag yihiin oo aad moodaysid inay markuu usoo baxayaan ooyayo ayaa Somaliland Soomaali kaa sheegan karaa? Adaa owner Soomaali ka ah. Adigaa 60kii yaa curiye horta fikirkan Soomaalida inay Soomaali midowdo yaa keenay? Adaa keenay. Awoowayaashaa bay ahaayeen kuwii 60kii ku doodayay ee Soomaalideennii midowdeedaa gurayay ee Soomaalida raadinayay. Adiga ahaa, adaa Soomaalida iskale. Iskale waxaan u wadaa in Soomaali midowdo. Dee ka Jabuuti joogaa ma rabin inay Soomaali midowdo, kaasina ma doon. Qolada koonfurtuna wayba ku kala jabeeno, waar ina daaya nimankan haynoo keenin. Maxay ahaayeen Soomaali? War Soomaalina dooni mayno. Adaa Soomaalidan watay, ownerkii Soomaalidaa tahay. Soomaali cidna uga meerti ma tiid, adigaa iska leh, adaa dhaqankeeda iska leh, adaa heesaheeda iska. Bal sheega dee, 10 ha gaadheen heesihii hore ee markii Somaliland iyo Soomaaliya midaysnaayeen, iyo heesaha caanka iyo heesaha bahalkeysan inay gaadhaan 10 ma gaadhaan, 10 heesood ma gaadhaan intay leeyihiin. Adaa wada leh heesihiina, adaa leh dhaqankiina, adaa leh. Yaa Soomaali kaa sheegan kara? Cidna Soomaali kaama sheegan karto. Reer Somalilandow, idinkaa Soomaali iskale, idinkaa owners ka ah, idinkaa fikirka Soomaali midowda keentay. Jabuuti Soomaaliduna dee walaal Soomaaliya ma ahae. Ninka doonaya inay Soomaali midowdo ee aaminsan bulshada Soomaalida ee 15-ka milyana ha midoobeen, Waa inuu Soomaaliya in lala midooba iyaanu ku fekerine, fikirkiisu ha noqdo Jabuuti iyo Itoobiyana in la xoreeyo, Soomaalida Itoobiyana ay is xoreeyaan, kuwa Kenyana ay is xoreeyaan, lana caawiyo, Soomaaliyana qaraxyadan iyo balaayada iska dayso. Markaasaa laga fikero Soomaalidu inay midowdo oo ay de u midoobi karto nin walba isagoo dalkiisiiya. Hadday doonaan sida Jaamacadda Carabta oo kale jaamacadda Soomaalida samaystaan, sida Midowga Yurub oo kale midowga Soomaalida samaystaan. Laakiinse Xamar oo aan dhaqan Soomaaliyeed ba lahayn oo Talyaani lagaga hadli jiray markaynu tagnay, inay Soomaali idinkala turjunto, walaalayaal, maaha. Soomaali inay anigu haddaan doonayo Soomaali inay midowdo, Jabuuti waa Soomaaliya, aynu Jabuutiba midayno iyo Somaliland horta ka bilowno. Jabuuti baa nabada, Jabuuti baa barwaaqa, Jabuuti baa dhisan. Ninka doonaya Soomaali inay midowdo, horta aynu Jabuuti la midowno, kadibna dowlad deegaanka aynu isku dhaqanee soo xoreyno. Balaayadaasna markay qaraxa iska soo daayaan ee soo kala daalaan ee ay ama isa soo dhameeyaan ee inta yar ee okayga ay soo hadho, markaas haynoo yimaadeen, markaas haynoo hadno. Laakiin taas sidoo noqonayna. Waxaan idin leeyahay hees Hibo Nuura qaado oo reer Somaliland, kadibna heesta calankaynu kusoo xidhan doonaa, saasaynu isku macsalaameyn doonaa. Hibo Nuura heesay qaado ayaan idinkula sii dardaarmaya. Qaar baa markay maqlaan Hibo Nuura heesaysa, waa heesihii ku odhanaya Sooma. Hibo Nuura waa gabadh reer Somaliland, innagaa le, waa hantideenna aynu xaggaa ku darnay ee magaca iskaga dilnay oo kale ay ka mid tahay. Marka hantideenna waynu kasoo ceshinaynaa wax kasta. Marka Hibo Nuura reer Somaliland, beriga yaraydaynu balaayadaa la midaysnayn, heesay qaaday baa waxay tidhaahdaa aqal tiir la'aantii keligii ma taagane, haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada, ka tashada cadaawo isku tiirsanada, ka tashada cadaawo reer Somalilandow isku tiirsanada, tabaalada adduunka hadbaa meela taagan, tollahaan ku dhaarte hurdaano matale, ka tashada cadaawo isku tiirsanada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada, ka tashada cadaawo isku tiirsanada, ka tashada cadaawo isku tiirsanada. Ballanteenu waa sidaa. War waa inaynu cadowga ka tashanno, oo waa in la isku tiirsanaado, oo waa in walaalana noqdo, kadibna cadowgii la iska celiyo. Markaasaynu u baahan nahay inaynu cadowga iska celino. War aynu cadowga ka tashanno. War yaadhaheen, dadkiinan kala qoqoban ee kala qayqaybsan waa midharka yarkaaye ee waa inay waxaynu ka midaysannahay aynu naqaanaa, waxaynu ka midaysnayna waa inaynu garanaynaa, waa inay wixii inoo kala caddaadaan. In maanta aan arrimaha qaar midooba idinka dhaho iyadoo dad badan oo aan innaga ahayna reer Somaliland ahayn inayna daawanayaan, runtii waa arrin aad iigu adag, laakiin dantaa ku khasbaysay. Dantaada maqaar ay waa loogu seexdaa. Wixiina maqlaya hayna maqlaadeen. War midooba oo midaysnaada, oo walaalayaal aynu ku wada jirno oo dalkeena ilaashano. Heestii calanka Somaliland ayaan inoogu soo gebagabaynayaa caawa. Intaydan yare aragtidaydan waan idiin mahadcelinayaa, dadkii bilowgii ilaa dhammaadkii ila joogay, dadkii kale ay naga tegayna waanu mahadcelinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Heestii calanka ayaan idinku soo xidhayaa. Heesta calanka ha loo kaco. Berigii hore marka aan layfafka soo geli jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay layfafka bilaabay, weliba qadiyadda Somaliland baan ugu ololin jiray. Marka heesta calanka aan kusoo xidhanayo, wax kastoo layfaan galo, dadku ubaxyada iyo calamaanta Somaliland iyo waxba saa u daadin jireen. Intiinan aynu isku cusubnahayna waa idin xasuusinayaa. Heesta calankaan kusoo gebagabeynaynaa lifeka, calaamadii soo daaya. War ha loo kaco. Heesta calanka waa loo kacaa marka la qaadayo. Marka maadaama aynu qaarado kala duwan ku sugannahay, halkaa ubaxyada iyo loofafka iyo calankii iyo astaamaheennii ayaynu ku qabanayna. Markaas heestii baan bilaabayaa. Calankii weli ma arko, weli calankii Somaliland ma arko, weli calankii ma arko, weli ma arko. Thanks iyo mahadsanid iyo geesun baan arkaya, laakiin ma arko calankii baan u baahanahay. Haa, dhool bari baa bilowday.
Calankii baan u baahanahay, waa akhtarkii iyo caddaankii iyo soo daaya. Calankii baan u baahanahay, calankii, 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 calankii. Waxaan ka yaabay heesta calanka Somaliland waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, abwaan reer Boorama buu ahaa. Ereyada ku jira iyo midnimada iyo nabadda iyo guusha iyo dastuurka iyo isku tiirsanaanta, war haddaynu heestaa qura dabaqno, wallahi biliyo tale wax kaleba uma baahnin. Heestaa qura intay ina farayso haddaynu qaadano oynu dalkeenna ku dhaqno, waynu iska bahalkaysana. Okay, heestaan inoo bilaabaya. Heestaa markaynu aadno saasaan isku macsalaaminaynaa. Aad baad u mahadsantihiin reer Somaliland. Cadowgeenu dhulka, cadowgeenu dhulka wuuba guul daraysto, wuu burbursan yahay, wuu baaba'san yahay. Ilaahay inaguma soo kiciyo cadow inagayna muquuniya. Ilaahay waa cadaaliyo, cadow inagayna muquuniya inooma keeni doono insha Allah. Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye calanka sudhay bilay dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwar, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaystaye, dastuurka, dastuurka kugu sala, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobanimo, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaane, sama kuwar, guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsooni buu mutaystaye, dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaanimo kugu salaane, samow samadiyo, islaanimo kugu salaane, samow samihiyow, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland, sama kuwaar, sama kuwaar Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay dalka iyo dadka iyo deegaankaba haynoo barwaaqeeyo, ficilka iyo geesinimada haynoo kordhiyo. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala markan markaad xigta waa inaynu halkaa kasii wadnaayo. Waxaan doonayaa inaad wada noqotaan wada difaacayaal oo difaacdaan qaranka, oo qofkayna soo hadal qaada ku degtaan, oo doqonta iyo cadowgeenna, xataa haddaad isku reertihiin iyo haddaad isku walaalatihiin, war qofka qarankiina kasoo horjeesta ee cadowga aada iskuma ogin. Qofka qaranka kasoo horjeesta ee cadowga aada wuxuu la mid yahay qof ridoobay oo diinta Islaamka inagu inoola mid yahay oo wuu inaga ridoobay. Qofkaasoo kalena dee cafisba ma lahaba. Aad baad walaalayaal u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan idiin mahad celinayaa, gaar ahaan hablaha waxaa ubaxyo iyo loofaf ka dhacayaan arkayey. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiin. Thank you, waad mahadsantihiin. See you insha Allah haddii lahayd.